Hurdadu waa tiirka saddexaad ee caafimaadka. Waa mid ka mid ah xanuunada nafsiga iyo xanuunada jasadiga iyo xanuunada infertilityga iyo cuqumka iyo caruur la-aanta, waxyaabaha ugu faraha badan ee sababa. Waxaad u baahan tahay qofku inuu respect gooniga siiyo. Ta kalena waxay noqonaysaa goorma seexda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka waxaan ugu celcelinaa: xilligay cadceedu maqan tahay seexo, habeenkii seexo, aroorta soo kac, cadceedu markay dhacdo iska seexo, cadceedu markay soo baxayso soo kac. Waqtiga ugu fiican ee seexan karo saacad ahaan waa intay leeg? 7 saacadood ilaa 8 saacadood waa more than enough, way kugu filan yihiin. Sideen hurdada u hagaajin karaa? Waxaad u hagaajin kartaa in xilligaad toosaso aad xadido. Dhegtaada tima yar yar oo aan yani dee microns, yani wax yar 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 oo microscope in lagu arko mooyaane aanad adigu arki karin oo dhaqaaqa ayaad wax ku maqasha. Lafta ugu yare bini aadanka ku taalla, lafta yare ugu yare bini aadanka ku taalla, ossicle baa la dhahaa. Intay leegtahay ma qiyaasi karsid. Laftaa yar wax muruq yar ee xajinayso aad wax ku maqasha.
Yani jirkiisu difaaca uu sameynayo isagu aan warkahayn, isagoo hurduu jirkiisu iska difaacaya cudurada, isagoo shaqaysanayo danihiisa jirkiisu qabsanaya. Yani intee in leeg ayay qofkan u siyaadinaysa iimaan?
Afartii qof ee wadada maraya ama afartii qof ee meel wada fadhiyaba mid baa xanuun nafsiga qaba, laakiin isma oga ama uu is ogi. Waxaa jira waxa la yidhaahdo vasovagal attack. Vasovagal attack waxa weeyaan qofku in markuu dhiig arko, markuu wax naxdin la arko, markuu war xun maqlo, inuu dhaco, kooma galo. Marka dhakhaatiir fara badanoo maalan waxaa jira jecel inay dhakhaatiir qalliin noqdaan, aad u jecel, laakiin aanu u saamaxayn vagus nerveki, neerfka vaguska la idhaa ee ka mas-uulka ah inuu qofku naxo oo dhaco. Dino wuu jecel yahay inuu dhakhtar qalliin noqdo, laakiin qalliinka markuu kugu soo kalo arko bani aadankii oo kala waran, kooma u gelay mogta.
Saameyn bay ku yeelan.
Haa, saameyn bay ku yeelan. Marka waa loo kala dhashaa badanaa waxyaabaha noocaas.
Maashaas.
Ishaada dabaqad biyo aad dul saaran, sumad garan, dabaqadaa biyaha saliid baa ka dul saraysa. Saliiddaas halkay ka timid? Muruqaa sare ee ishee qaybta sare waxaa la idhahdaa waa upper eyelid baa la idhaha. Muruq baa ku dhex yaala, muruqan dhaqaajinaya ee kor u qaadaya, soo celinaya, waxaa la idhahaa levator palpebral superioris baa la idhaha. Muruqaa yar waxaa ka hooseeya carjaw, carjawdaana waxaa ku dhex jira qanjidha yaryar oo tuumbooyin oo saa usoo taagan. Deedna mar alla markaad isha saa iskugu qabato, muruqaasi adigu waxaad arkaysaa inuu xidhmay, laakiin qofka caafimaadka bartaa wuxuu ogyahay inay qaybta sare xidhantay, qaybta dhexe ay ku xigtay, qaybta u hooseysa. Si uu u tuujiyo qanjidhada uu uga soo daayay saliidda, saliiddaasina ay biyaha uga koreyso si aanay biyaha evaporation ugu dhicin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamed Sirka. Doctore.
Allah yubaarik.
Soo dhowow.
Waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah khayr.
Meel qurux badan baa soo galay.
Masha
Marka koowaad dee mabaan filanayn bayn studio noocyadan aan leenahay. Marka wallaahi waa aad baad si qofku markuu qalbigiisa wax ka qabanayo, si qalbigiisa uu wax ugu qaban lahaa baad ugu qabateen.
Thank you, doctore.
Subxaan Allah, intii yareeda haysateen bood geliseen ma filaya, maasha Allah.
Maasha Allah. Doctore, marka hore Hargeysa, Somaliland kusoo dhowow. Muddo yar kooban baad naga maqnayd, laakiin haddana markastoo dee safar u baxdo soo noqoto, soo dhoweydu waa anagoo dhinacayga weeyaan.
Allah yubaarik. Horta walaal waan kaaga mahad celinayaa, yani laba shayba waan kaaga mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa meeshan aan soo fadhiistay dad qiimalaa fadhiista ay podcastkaaga si fiican ula socda.
Jazaak Allah khayr.
Marka kursigan dad fara badan oo ahludiina oo dee waxa weeyaan ujeedkii koowaad ee dadkan loo abuuray weygeedii haya ayaa fadhiista. Marka maalinkii dhaweyd waan markaan wada hadlayno kula waan ka cabsanayaa niyow, malaha maqaamkaa ma gaadhin aad igu yeedhayso.
Waa tawaaducaysa laakiin.
Tawaaduc maahayn wallahi, xaqiiq bay ahayd yani maasha Allah. Waxa weeyaan waan kugu hambalyaynayaa in mataqaanaa very selective aad tahay dadka noocaas inaad halkan keento oo qayb kamid ah ay macallimiinteydii ahaayeen yaraantii waxay dhigi jiray. Marka labaadna dee waan kaaga mahad celinayaayo, aad baad iigu samirtay, waan ku dhibay.
Maya, maya, laba ninoo ilmaadeena.
Marka waan Alxamdulilah.
Warkoogu waa sax weeyaan.
Alxamdulilah, sharaf ay tahay wallahi.
Jazaak Allah khayr.
Marka taana waan kaaga mahad celinayaa dulqaadka faraha badan. Number two, number three, alxamdulilah, Qaahira dee imika waxay noqotay magaalo Soomaali ay noqotay. Berigii hore Masar waan ku yarayn oo waxaan ugu yarayn accessibility baynan u lahayn visa, oo dadku waxay qaadan jirtay baan filayaa Dee sanad, 2 sano mararka qaar haddii aanad lahayn cid ku garab qabata inaad tagto. Marka imika way fududaatay oo dee fiisaha gebigiisiiba wax yaroo basiiduu noqday oo qof kasta afford garayn karo. Nolosha xaggaasina way iska yara jaban tahay. Marka maanta Qaahira meelaha qaar haddaad dhex marto, say u dhan tahay waa Soomaali, maasha Allah. Community fiican baan ku yeelanay, dad fara badanoo waxay noo bartaa jooga oo haddii reer mataqaanaa Soomaaliya iyo reer Somaliland labadaba wax u barta ayaa jooga. Dad degaana iyagu oo degay oo iska iminka Masaari iska noqday baa jooga. Masaaridii iyo Soomaalidiina iska guursadaan bay bilaabeen.
Masha Allah.
Deedna waxaan filayaa yani isdhexgal dheeraada ayaa meesha ka bilaabmay. Marka alxamdulilah, waan kugu soo dhaweyn doonaa mar. Dalxiis baa loo imaadaa dee, waxa weeyaan waa cajaa'ib dunya baa la yidhaa Masar, mogti.
War.
Marka maraa timaado waan kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Ilaahay idinkii.
Hargeysina aad bay ii soo dhaweysay si aanan filanayn ayay ii soo dhaweysay.
Masha Allah. Hargeysa waxaad ka tagtay adigoo dhalinyara
anoo ilmeero noqda, subxaan Allah.
Xaqiiqatan ardaya, waxaad kusoo noqotay adigoo doctora.
Alxamdulilah.
Aqoon leh, maasha Allah, bulshada uu ku dhex nool yahay iyo ta uu kusoo u yimidba kusoo kordhiyay wax yani qiimo leh. Doctore, aqoontu qofka qiimay u samaysaa. Marka uu aqoon yeesho waxay isbedelaa aragtidiisa, waxay isbedelaa bulshadiisa siduu u arko, waaqaca uu ku nool yahay sida uu ugu dhex noolaanayo. Weliba marka aqoontu waxa ay qiimo sii samaysaa marka uu qofku wixii uu shaqay uu bartay uu yani gacanta ka qabto ummadiisa isagoo ku islaaxinaya, ku badbaadinaya, ku hagaajinaya. Soomaalideennuna waxa ay leedahay runtii dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay oo burburkii dowladnimadii Soomaalida iyo markii ay midaysnaayeen imakaa dowladaha fara badan ee Soomaalidu ay leedahay iyo xaqiiqatan in ay u muuqato weli inaanay ahayn dariiqii ay ummaddu dowladda badbaadin lahayd. Marka dhalinyaradu marka ay wax soo bartaan sidaadoo kale oo bulshadooda wixii ay barteen ay ugu adeegayaan, qofka qiimihiisii kor buu u kacaya. Dad fara badan waxaa jira baxa oo qurbaha taga, wixii ay soo barteen laga yaabaa in aanu Ilaahay waafajin inay ku shaqeeyaan. Sidee bay kuugu suura gashay marka hore inaad dhakhtarnimada barato? Marka labaadna, anigoo su-aashaha dhinaca dambe u dhigan doona, bal in doctoorku uu muddo kooban uu ku noqday qof bulshadiisa adeegeedu uu ku dhex muuqdo.
Horta marka koowaad, niyow waxaan ka dhalanay dad wan wanaagsan, runtaan kaala hadlaya. Allahuma salli calaa Maxamede. Dee bulshadeenii maanta waxa weeyaan dhalinyar bay u badantay. Dhalinyartuna ama wanaag ha iskugu xidhnaadaan ama xumaan ha iskugu xidhnaadaan, labaduba, laakiin dhalinyar isku xidhan ayaa u badantay. Maanta waxaan ogahay Cabdicasiis haddii uu dhaqaaqo oo eriyadan aan joogno area ka duwan uu tago, still haddana dadka waddada maraya inuu cid ka garanayo oo dadka salaamayo. Waxay ku tusinaysaa dadkeenani waa hal shay weyaan, dad isku xidhan weyaan. Marka labaad, isbeddel weyn baa dhacay oo saad sheegtay burburkii dhacay, waxa weeyaan wadankii jiray kadib saameyn weyn bay ku yeelatay aqoonta iyo waxbarashada iyo horumarka cumuuman nafaheena si guud. Marka imika waxaa dhacay dafrad aad u weyn oo ay keentay teknolojiyadda iyo isbedelkan teknolojiya ku dhacay ee dadkii wada telefoonka iyo accessibilityga adduunku inuu isku furmaya. Marka maanta waxaa bilaabmay dad aad u fara badan oo danaynaya inay wax bartaan, wuxuu doona ha ahaado. Maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay meel kulan arday ay kulahaayeen dhalinyara oo aan isku da'nahay oo aan iskaga tegay xataa anigoo aan dee wax ballana qabsan inaan iska soo ka qayb qaato waxay qabanayaan. Niyaddayda ay igu soo degtay, sababtoo ah dadkaas waxay daraaseynayeen wadciga waddanka iyo dhibaatooyinka ina haysta iyo qaabkii loo xalin lahaa. May ahayn keliya daraaso waxaasa ina haysta, waxaasa ina haysta oo calaacalo badan, laakiin waxay ka hadlayeen fursadaha aynu haysano inaynu waxyaabaha dhibaatooyin aan u aragno inagu inaynu xalino oo si cilmiyeysan aynu u xalino. Marka waxaan dareemay number 1 horta in bismillahi raxmaani raxiime isbedel waxbarasho oo weyn uu wadankii ka dhacay oo dadku ay danaynayaan cilmiga iyo aqoonta. Waa ta koowaad weyn. Ta labaad, meelo fara badan baan soo maray. Yaraantaydii Yaman baan ku noolaa, haddana xaggan aan imid, haddana Masar baan in muddo ah ku noolaa. Dareenka aad ka dareemayso markaad qof Soomaaliya la fadhido uu ka duwan yahay markaad qof kale la fadhido. Keliya inuu Soomaali, yani shardi ma aha inuu reer Hargeysa yahay, shardi ma aha inuu reer Muqdisho yahay, inuu Soomaali yahay keliya deganaanshaad ku dareemaysa. Waxyaabaha aan doonaya halkan ka xuso waxaa ka mid ah Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo qaliinaan lahayn, marka waan soo jeeday habeenkii oo dhan. Aroortana waxaa layga rabay, safar baan ahaay oo inaan halkan imaadaan doonayay. Waxaa layga rabay inaan iqaamadaydii cusboonaysiiyo. Deedna intaan waxaan isidhi, haddaad imika seexato, vicious circle baad geli doontaa, haddana berri baad samayn, haddana berri baad samayn, iska tag maanta. Waan tegey, waan baxay, jawaazaadka iyo meeshii loogu talagalay inaan waraaqaha ka samaystaan tegey. Anoo iska fadhiya, waxaan xidhanahay dharkii qaliinkaan xidhanahay, daal badan baa iga muuqda. Nin baa iska kee ag fadhiya, aad u xaragoonay oo cad, qurux badan ayaa iska ag fadhiya. Teleefon buu ku hadlayaa ninkaas, af English buu ku hadlaya. Aniga mar igumay soo dhicin ninkaas waa Soomaali. Aniguna meeshaan fadhiyaa, teleefonkaygaan iska mashquulsanahay, waxaan akhrinaya o dhanna waa Carabi. Isna mar kumay soo dhicin ninkan waa Soomaali. Hal
Waanad caddahay oo dee
Kadib markaa ninkaas gabadhiisuu la hadlayay, markuu dhameeyey callkiisii iyo telefoon ku jiray, ayuu gabadhii af Soomaali ku macsalaamay. Yaab bay ku noqotay marka. "Alla, ma Soomaali baa tahay?" baan ku yidhi, "Walaalo." Markaasuu yidhi, "Kaale, adna ma Soomaali baa tahay?" Waxaan bilownay ninkii inaan sir wareysano, inuu Soomaali yahay, inaan Soomaali ahay. Markaa kolka hore markaad iqaamad iyo waraaqo meel wax ka cusboonaysiinayso, waxaa u tagaysaa horta waa informationka Masar oo kale. Informationka oo dhammaystiran haddaanad hayn, waxaa laga yaabaa kolba warqad yar ama wax yar in lagugu celiyo. Waxay igu celiyeen markaan anigu safka galay oo welibana ilaa qiyaas ahaan 6 saacadood, 7 saacadood fadhiyey oon aniga ninkan sheekaysananay. Waxay igu celiyeen lacagta igu soo qoreen qaraamada iyo waxaan isleegeyn lacagtaan watay. Deedna waan u tegey, waxay igu yidhahdeen intaasa lagaa rabaa. Markaasaan yidhi, "Okay, perfect, berri toole subaxda ayaan iman doonaa insha Allah taala, waayo iminka lacagtaan wado kuma fila lacagtaas." Iyo waayahay, waan kasoo dhaqaaqay. Ninkan Soomaaliga wuxuu yahay ma garanayo, magaciisii maanta ma garanayo. Wadada meel meelaha kamid haddaan ku arko ninka, inaanan garanayn baa laga yaaba, inaanu isnii garanayn baa laga yaaba. Waxaan kaliya ogahay ninkaas inuu reer Muqdisho ah. Waxaan ku tusaya wanaagga Soomaalida.
Maasha Allah.
Waan ka soo baxay meeshii. Lacagta laygu soo qorayna ma yara, waayo aniga waxaa laga yaabaa markaan safrayo uun inaan doonto iqaamadda inaan doonto. Waan ugu sii talagalaa in lacag culus laygu soo qorayo, laakiin waxaan diidaa meesha inaan ku noqnoqdo buuqeeda iyo meel dhib badan weyaan. Ninkii uu soo qabtay wuxuu yidhi, "Xagee tagaysa?" Waxaan ku yidhi, "Walaal, waan dhamaystay anigu hawlahaygii, berri toole insha Allah tacaala baan u imanayaa, waayo waxbay iga dalbadeen, wixii baan keeni doonaa berri toole insha Allah." Markaasuu igu yidhi, "Ma lacag bay kugu leeyihin?" Markaasaan ku yidhi, "Mee, lacag waxba iguma laho." Warqaddii bankiga aan ka soo qaaday xisaabaadka ay ku qornaayeen buu iga jiiday. Ninkii dib ugu noqday. Masaaridu way yaabanaan, aniga ninkan saan isku jiijiidanay kule, war inaadan waxba kaama gelin, iska dhaaf. Lacagtii la igu lahaa siday u dhanayd ayuu ninkaas bixiyey. "Ma noqonaysid meeshan mar dambe, kuma soo noqonaysid, 6 saacadoodna ma fadhiisid," buu yidhi. Wuxuu ahaa ninkaas maanta ma garanay, waxaan ogahay keliya Inuu Soomaaliya.
inuu Soomaaliya. Masha Allah.
Waxaan ku tusayaa wanaagga qofka Soomaaliga innately, dhalashadiisa uu dhashay buu wuxuu ku dhashay inuu qof iska qalbi saafiya. Dadkeena waad ogtahay dhibaatooyinka haysta, mashaakilka haysta, nolol adayga haysta, haddana way degan yihiin, iska farxad badan yihiin, wax culaysa ma arkaan. Alxamdulilah, taas waa hayaa nin kastaaba intaa yare ula tiictiicay. Marka taas waxay kugu kalifaysaa inaad dalkaa kusoo noqoto oo dadkan dadaan ahayn kuma dhex noolaan karaysid, mana dareemi karaysid, mana mataqaanaa meel kalena wanaag kama filin karaysid. Meel kastoo tagtana qariib baad ku tahi. Inta yareed leedahay waa inta yar, waa Cabdicasiis iyo Maxamed iyo inay meeshan ka sheekaystaan sidii wax looga bedeli lahaa. Laakiin meel kastoo kaloo tagto, waxaad mar kasta og tahay meeshan ma lihid, meeshaadi maaha. Marka taas waxay keenaysaa dabcan in qofku dee uu daneeyo inuu wadankiisa kusoo noqdo oo uu dadkiisa wax la qabsado, dadkiisana wax u qabto. Waa ta koowaad weyaan. Su-aashaada labaad waxay ahayd caafimaadka iyo sababahaad u gashay. Qofku horta yacni markuu yar yahay, welibana waddankeenna waxaa ku qufulan inuu ama engineer noqdo ama dhakhtar noqdo, welibana dhakhtar noqdo, oo awlawiyaadka markii la yaraa. Imika waa lasyar bedelay, waxyaabo kalaa la galaa. Laakiin markaan anigu tegi doono, awlawiyaadka waxay ahaayeen caafimaad baro, haddii aad weydo engineer noqo, haddii aad weydo wax alla wixii kale ka hor imaata Iska qaado.
iska baro.
Laakiin dadku intaasun bay aqoon u arkayeen, wax kale aqoon ma arkin. Taasaa keentay markaa inaan caafimaad galo. Mana kolka horena wax danayn iyo jacayl gooniyoon u qabay mu jirin.
Qadarka ah.
Qadarka ah. Kadib markaan dhex galay haddana waxaan ogaaday wixii ugu mataqaanaa macaanaa ee qof bani aadani uu baran karayo inuu ah. Oo yani waxaan jeclaan lahaa adiga laftirkaagu dee inaad yani waxyaabahan dareemaya markuu qofku caafimaad ku jiro oo kale inaad ila dareento. Laakiin waa waxyaabaha markaad buugga dul fadhido ayna maskaxdaadu way ka dhargasa, ma kala joojinayso. Maalin kasta inay dib u yara eegto, dib u yara akhrido, Ku nafisto, waqti ku yara qaadato. Icjaaska Ilaahay iyo jirkiisa iyo bukaanada iyo sidii wax loogu qaban lahaa, iyo inaad naftaada wax ka ogaato, inaad dadkan wadada maraya wax ka ogaato, in mararka qaar dadkan wadada maraya si aan iyagu isku arkin adoo aad u arkayso, una ogeyn qofku, adna aanad u baahnin inaad u sheegto. Marka waa asraar mataqaanaa dee Ilaahay dad gaara mataqaanaa ku manaystay. Annaguna alxamdulilah waa waxyaabahan dareemayo in nasiibaan ku lahaa, laakiin wax dheeraadoon u galay caafimaad ma jirin.
Ma jirin. Iminka ka hor intaanad caafimaadka baran iyo kadib markii aad caafimaadka baratay oo aad aqoon u yeelatay jirka bani aadamku sida uu shaqeeyo, sida qofka dareemayaashiisa, unugyadiisa, oo mararka qaar la qiyaaso maskaxdoo keliya intaasoo bilyan oo unug inay leedahay, maxay ka bedeshay yani awooddaada iimaaneed? Inagoo dhinaca diinta marka hore ka eegayna, awooddaada iimaaneed maxay ka bedeshay? Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Waxaan filayaa haddii in uun qof bini aadana ay diintiisa ama iimaankiisa wax bedelayaan, caafimaadkaa bedelaya. Waayo caafimaadku marka laga imaado caafimaadku keliya, aqoontu qiimo gooniya leedahay xaqiiqatan. Marka laga imaado in qofkan xataa lagu ixtiraamayo inuu aqoon bartay, adiga shakhsiyan aqoonta haddaad sideeda loogu talagalay aad isku tiraahdo, aad iskugu dayda inaad u barato, ood waqtigeeda siiso, ood keerkeeda siiso, isbeddel weyn baa kugu dhacaya oo welibana diiniya. Waxaad tidhi qiyaas ahaan masalan maskaxda bini aadanka waxaad tidhi qiyaas ahaan waxaa ku nool intaasoo bilyan oo cell, unug, soo ma? Waxaan kuu sheegayaa qofka bini aadanka waxaa lagu qiyaasaa ilaa dhowr trilyan oo unug inuu jirkiisu ka kooban yahay. Unug kastaana uu ku shaqaynayo siduu qofka bini aadanka u shaqeeyo. Yacni waxa weeyaan unug kastaa waa mashiin gooniya u shaqaysanaya oo uu nool yahay oo waa active oo waxbaa gala oo waxbaa ka baxa oo u shaqeeya. Deedna haddana markaad saa u eegto ee aad haddana wax yar kadib ogaato, niyow aduu intaasoo trilyan oo cell ay kugu nool yihiin oo aanad arkayn, welibana unugyihii indhahaaga aanad ku arki karin, waad u baahan tahay microscope inaad ku eegto, oo waxa intaa leeg, intaa yar leeg haddana uu shaqaynayo. Ee waxaasi inuu yar yahay adigu aad u arkayso. Unugu maanta waxaad u arkaysaa inuu yar yahay, aad u yar yahay, sooma? Waayo si aad u aragta dee waxaad u baahan tahay wax weyneeya, microscope baa u baahan tahay. Eed haddana isweydiiso, bal waayahay unugii garanay, adigu inteed ka leegtay adduunka? Bal kubaddan aan saaranahay intay ka leegtay adduunka, soo ma? Deedna marka lagu idhaahdo adigu galaxy baad ku nooshahay, galaxygaasina wuxuu leeyahay xidigihiisa, wuxuu leeyahay dayaxiisa, wuxuu leeyahay cadceediisa. Waa galaxy dhammaystiran, waa meere galaxy dhammaystiran, meere dhammaystiran wey. Deedna lagu idhaahdo galaxyga aad adigu ku nooshahay, galaxyga aad adigu ku nooshahay waxaa laga qiyaasaa kubadda aan saaranahay ee Earth inay ka leeg tahay sida kubad, maxaa la dhahdaa, ciid yar oo saxaraha taalla. Waa galaxygeenu keliya, ciid yar oo saxaraha taalla ayay kubaddaynu inagu ku noolahay ay ka leegtay marka lagu qiyaaso. Ee haddana lagu idhaa imise galaxy baa adduunka ka jira, cid ogaato 2 trilyan in lagu qiyaaso Oo meere oo galaxy inuu adduunka jiro, oo halkeenii galaxy inagu aynu wax ciida leeg Aynu ka leegnahay kubadda aynu ku noolnahay aynu ka leegnahay.
oo meere. aynu ka nahay.
Adna maanta Cabdicasiis ahaan aad og tahay kubaddaad ku nooshahay intaad adigu ka leegtay.
Adigu kasii tahay.
Ha, ee adigana lagu idhaa intaasoo trilyan oo unug ayaa kugu sii dhex nool, unug kasta oo adiga kugu dhex noolna uu shaqeeyaa oo hawl buu qabtaa. Adduunka oo dhan saasa, sooma? Ee lagu idhaa welibana adduunkan imika uu sii baahayaa, uu baahaya, aad buu baahayaa, oo uu baahayaa keliya maaha ee speed of light inaad maqashay baa laga yaabaa. Speedkan iftiinka waxaa la idhaha waa waxa ugu dheereeya inu inagu ognahay imika, sooma? Ayaa waxaa la idhahdaa expansionka ama ballaca adduunku uu sii ballaaranayo ee ay samaawaadku ballaaranayaan, haddii speed of light xataa lagu dhaqaaqo soo qabta la Israa lama qaban karayo. Yani adduunku intan uu kasii ballaaranaya, speed of light xataa hadduu soo qabo Israa ballaca ballaadhka dhacaya Ma soo qaban karo.
soo qaban karo.
Oo intuu ku ballaaranayo ayaa ka degdeg badan oo ka speed badan inta speed of light uu ku socdo. Ha ee haddana aad ogaato in aayad qur'aani ay sheegtay wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, una ku odhan masalan waalarda banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, una ku odhan masalan wanujuuma banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun, uu ku yidhi wasamaa, waayo samaa waa tii shaamilka ahayd ee inta meerayaashoo dhan ay hoos tegayaan. Wadyar Wadyar degasa.
Dhegeysa.
Dee waxaad ogaanaysaa horta wax weyn inaanad adduunkan ka ahayn, wax ballaaran inaanad adduunkan ka ahayn. Haddana markaad gudahaaga eegto eed naftaada dib ugu noqoto ee welibana si caafimaad dee dadka caafimaadka bartay ay isku eegaan aad isku eegto, eed ogtahay maskaxdaadu qaabkay u shaqayso iyo ishaadu qaabkay u shaqayso iyo dhegtaadu qaabkay wax u maqasho. Dhegtaada timo yar, timo yar yar oo aan yani dee microns, yani wax yar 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 oo microscope in lagu arko mooyaane aanad adigu arki karin oo dhaqaaqa ayaad wax ku maqasha. Lafta ugu yare bini aadanka ku taalla, lafta yare ugu yare bini aadanka ku taalla, ossicle baa la dhahaa. Intay leegtahay ma qiyaasi karsid. Laftaa yar wax muruq yar ay xajinayso aad wax ku maqasha. Waxyaabo fara badan markaad og tahay oo caafimaadka khuseeya, waxaad ogaanaysaa niyow dhadhan buu leeyahay waxan. Haddana waxaad ogaanaysaa bal Ilaahay abuuray iyo inta kala duwan ee Qur-aanka lagugu sheegay. Dib baad u durkaysaa, waxaad ka duwanaanaysaa markasta qofkii aan ogeyn waxan awoodda Ilaahay aan ka ogeyn mataqaanayay awoodda koonka. Waxyaabo fara badan ood ka barato oo ku tusinaya awoodda Ilaahay. Marka mar kasta caafimaadka iyo aqoontu Ilahay dib kugu celinaysaa. Marnaba qof aqoon bartay, marnaba, yacni marnaba qof bini aadan ah oo maalin maalmaha kamid a aqoon aqoonaha kamid a bartay oo Ilaahay dib ugu celin weyday u yari si diiran uma eegin qofkaas. Maanta waxaa baranaya in si diiran u eegto, ka dhugato, sooma? Qof bini aadan ah oo aqoon u gacan qaaday oo meel mataqaanaa la fadhiistay buug una buuggaasi dib Ilaahay ugu celin way iska yartay, famaa baalak baa jirka bini aadanka yani.
Iminka aayadda iyo Qur-aanka ayaa Ilaahay leeyahay, yani jirkii bani aadamkaadii noo dhex gashay moogta. Si guud Ilaahay subxaana watacaala waxa uu Qur-aanka ugu sheegay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani isagoo Ilaahay ka warramaya jirkan qofka bani aadamka siduu Ilaahay isku saaray ayuu leeyahay miyaydaan arkin? Yani waa su-aal tacajub, miyaydaan u fiirsanayn, miyaydaan arkayn Ilaahay sidan uu isku keen saaray? Marka hadda bani aadamku markaanu wixii aqoon u lahayn, waxani wuxuu u qabsanayaa ama u haysanaya wax iska normal, iska caadiya. Laakiin imika marka uu qofku aqoon leeyahay, intaad sheegaysiya in ka badanba way qofkii usoo baxayaan. Ilaahay marka markuu qalbiga qofka bani aadamka wadnaha ku jira uu ka warramayo, alladii khalaqa fasawaa ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Yani bal u fiirsa aayadda Qur-aanka. Imika Ilahay wuxuu leeyahay intaasoo aayadoodoo waaweyn oo laga soo sheekeeyey, waxaa qofka ay wax u tarayaan waa qofka yani qalbi caafimaad qaba uu ku jiro. Yani lidikra liman kana lahu qalbun, qof qalbigiisu caafimaad qabo. Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam markuu inoo sheegay, yani jirka waxaa ku jirta waslad yar, wasladaasi hadday hagaagto jirka bani aadamka oo dhan ba hagaagay. Oo ruuxaaniyaadkii haddii iminka aqoonta qofka uu yeelanayo noocay doonta ha noqoto, ama saynis ha noqoto, ama jugraaf ha noqoto, ama xisaab ha noqoto, yani aqoonta halka ay ku dhammaanayso iyadoona ay aqooni dhammaan, haddana halka isagu heer ahaan uu ka gaadho waxay tilmaamaysaa un awoodda Ilaahay heerka ay leegtahay. Marka iminka aayaddan, doctore, alladii khalaqa fasawa iyo wafii anfusikum afalaa tubsiruun iyo ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun, oo mid waliba xubin bani aadam ka warramaysa, sidee bay qofka u saameynaysa marka uu macnaheeda garanayo, jirkii bani aadamka ku tacalluqay, fahmayo bani aadamka qaabka uu isku saaran yahay iyo sida uu u shaqeeyo qofka, yani maxay halkeebay gaadhsiinaysa?
Horta Ilaahay markuu ka hadlayay alladii khalaqa fasawa, bini aadanoo keliya ma ahayn. Qofka caafimaadka bartaana Mataqaanaa waxyaabuhu dee jidhka biniaadanka lagu sheego, waxyaabaha qaar waxaa looga qiyaas qaataa abuuro kaluu Ilaahay abuuray. Didna alladii khalaqa fasawaa, haddaan example yar kaa siiyo, example tusaalaan kaa siinaya. Adigoo indhala, indhoola, waxba arag, miyaad socon kartaa?
Waad socon kartaa.
Waad socon kartaa. Maxaad u baahantay saa u socoto?
In lagu hago.
In lagu hago ama ul yaroo aad wax ku dareento, soo ma markaad areadaada joogto waaye. Laakiin adigoo indhoola oon waxba aragaanu Ilaahay indhaba kuu abuurin, waxba arkayn, baaskiilad ma kaxaysan kartaa? Okay, iskuul ma tegi kartaa? Inta baaskiilad kaxaysato iskuulkaaga intaad tagto ma kasoo noqon kartaa?
May.
May, soo ma? Okay. Ma maqashay wax ecosystem la idhaha? Ecosystem waxa weeyaan طبعا yani iminka qalab fara badan baa laga sameeyey markii la ogaaday inuu echo jiro aslantaba. Echo waa wave ay xayawaanada qaar diraan. Waxaa aada ugu caana fiidmeertoo kale. Wave bay dirtaa, wavekaasaa dib iyadoo ugu soo noqda. Waxay ka qiyaas qaadataa dhammaan shapeka uu wavekaasi wuxuu ku dhacay, shapekii oo dhan ayay ka qiyaas qaadataa waveka kusoo noqda iyada. Yacni mathalan qayb ka mid a maxaa la dhahday whaleska ama kalluunada waaweyn ee badda ku jira, isaga laftirkiisu ecosystem buu ku shaqeeya. Echo diraa, ekaa waxaa ku shaqeeya oo ka qiyaas qaatay isaga khawaasadka. Khawaasaadku ekay ku shaqeeyaan, ekay diraan, ekahaasi waxbuu ku dhacaa, wuu soo celiyaa. Markuu isagu soo noqdo waxay ka qiyaas qaataan waxaas wuxuu ahaa, suma?
Qiyaas ba la soo baxay.
Qiyaas bay la soo baxayaan. Waxaa jira inan Black American oo iminka u dhintay, 16 jir buu ku dhintay. Waad baari doontaan qisadiisa, dib aad u yara eegi doontaan. Uu Ilaahay ku abuuray ecosystem oo Ilaahay indhow mu abuurin salantaba. Laakiin inankaas baaskiilad buu kaxaysan jiray, iskuulkiisuu tegi jiray, wadada highwayga baaskiiladda lala maruu la mari jiray, iskuulkiisuu tegi jiray, uuna soo noqon jiray.
Cajiib.
Abuurta Ilaahay waa la yaab mugtay. Waxaanad filanayn buu Ilaahay ku abuuraya, aanad ogeyn qaabku u shaqeeyo. Laakiin inta yare innaga inagu taallaa haddaan masalan wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Maanta markuu Cabdicasiis isoo eegayo, Cabdicasiis markuu isoo eegayo, millisecond gudaheed wuxuu garanayaa inaan Maxamed ahay, sooma? Millisecond gudaheed. Laakiin si uu u garto Cabdicasiis inaan Maxamed ahay, sawir buu arkay, sooma? Sawir baad aragtay. Yani maxaad ku kala garatay aniga iyo laambadda? Laambaddu maxay Maxamed noqon weyday? Mayna Maxamed noqon karin?
May.
Ma noqon karta, soo? Okay, waxyaabaha layaab kale jirka biniaadanka kuu sheegaya haddaba. Maxamed baad aragtay. Maxamed oo keliya maad arag, waxaad aragtay maradan inay madowdahay, in midabkaygu uu midab cayiman yahay, dhagahan nooca yihiin iyo stylekii designkii leeyihiin iyo microphoneka hor yaalla. Waxa dhaato dhan millisecond ayaad ku aragtay. Laakiin maskaxdaada qaybta aragtay ee vision area may garanayn waxay tahay, oo primary vision area sawirkay aragta. Muuqaalka imika Cabdicasiis baan arkay, laakiin ma garanayo Cabdicasiis wuxuu yihi. Area kale u turjumaysa oo odhanaysa kan waa madow, Cabdicasiis timihiisu way madow yihiin, waxaa laga yaabaa waa sibiri microfoonku, telefoon baa horyaala. Eeg hadda telefoonkaaga uu madow yahay, khamiis madow buu dul saaran yahay, haddana waan arkayaa teleefonkaaga designkiisa exactly siduu yahay. Area kalaana sharaxasa. Ee waxaa kasii layaab badan, areada aragtay iyo areada u sharaxday midna ma odhan karto. Area kaleoo maskaxda ku taala ayuu informationkaasi gaadhayaa, iyadaa odhanaysa waa madow, waa sibidhi, waa timo, waa qamiis, waa gadh, waa dabno, waa muraayad, waa samaacad, waxaasoo dhan millisecond bay ku dhacsa. Areada odhanaysaana murqahay u dirasaa, murquhuna way odhanayaan. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen millisecond, soo ma? Ishaada horena waan arrintaa uga hadlay, waxyaabaha aadka ula yaab kale. Ishaada mar kasta ilbiriqsi baad samaynaysaa, mar kasta waad ilbiriqsanaysaa, soo ma? Min nicam illaah isku day inaanad ilbiriqsan.
Waad ooyeysaa.
Waad ooyeysaa. Waay baad ooyday? Waay baad ooyday?
Abuur Ilaahay baad ka hor imanaysa.
Abuur Ilaahay baad ka hor imanaysaa, soo? Yani masalan dadka koomada gala dhiiqaa isha loo mariyaa, soo ma? Saani ishooda u qalalin.
Waayo ishaada dabaqad biyo aad dul saaran, sumad garan? Dabaqadaa biyaha saliid baa ka dul saraysa. Saliiddaas halkay ka timid? Muruqaa sare ee ishee qaybta sare waxaa la idhahdaa waa upper eyelid baa la idhahaa. Muruq baa ku dhex yaala, muruqan dhaqaajinaya ee kor u qaadaya, soo celinaya, waxaa la idhahaa levator palpebral superioris baa la idhahaa. Muruqaa yar waxaa ka hooseeya carjaw, carjawdaana waxaa ku dhex jira qanjidha yaryar oo tuumbooyin oo saa usoo taagan. Deedna mar alla markaad isha saa iskugu qabato, muruqaasi adigu waxaad arkaysaa inuu xidhmay, laakiin qofka caafimaadka bartaa wuxuu ogyahay inay qaybta sare xidhantay, qaybta dhexe ay ku xigtay, qaybta u hooseysa. Si uu u tuujiyo qanjidhada uu uga soo daayay saliidda, saliiddaasina ay biyaha uga koreyso si aanay biyaha evaporation ugu dhicin. Deedna haddaa isku qaban weydo, saliiddii ma imanayso, evaporation baa dhacaya. Evaporationkaasi dhibcihii buu sameynaya, ilmada way soo daadanaysaa. That's why baa waxaa looga baqaa qofku markuu koomo galo in la mariyo, waxaa loogu talagalay in la mariyo dhiiqo si aanay ishiisu u qalalin oyna u didilaacin oo ay biyuhu meesha ugu jiraan.
Alam najcal lahu caynayn.
Ka sheekay. Deedna intaa yar qofkii waddada marayay ma oga, soo ma? Laakiin wafii anfusikum afalaa tubsiruun marka laga sheekaynayo waa taas oo kale.
Imanka aayadda Qur-aanka waa xubnaha Ilaahay sida gaarka oo bani aadamka ugu sheegay inay yani ay tahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay ku arsaaqay. Imanka aayadda Qur-aankaasi iyo aayadaha ka dambeeyaba Ilaahay wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Imanka ilmo yar, doctor, adaa ku haysta ilmo yaroo 2 jira, yani caqli fiican ma haysto, caqligiisu weli muu gaarin heer uu kala saaro wax walba. Haddana marka uu qof guriga sidaa usoo galo, markiiba uu garanaya inuu hooyadii yahay iyo inuu aabi yahay. Wahadaynaahu najdayn. Uu garanayaa waxa dhibta ku ah iyo waxa dhib yani aan dhibta ku hayn. Uu garanayaa dabka iyo dambaska, biyaha iyo uskaga, uu kala garanaya.
Kaas.
Marka nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu aqoon saa'ida u leeyahay, waxay keenaysaa in uu mar walba iimaankiisa uu yani au iimaan ugu siyaado, iimaankiisa iimaan fuulo, kadibna uu yani uu wax qiimo badan uu noloshiisa ka soo saaro.
Iminka carabkaaga yani walisaanan, soo ma? Carabkaaga uu dhadhamiyaa, dhadhan buu leeyahay, soo ma? Waxaa dhici kara xidid baa loogu talagalay dhadhanka keliya, wax kale ma qabto, dhadhanku keliya ka shaqeeya. Chorda tympani baa la dhahaa. Xididkaa yar hadduu dhaawacmo adigoo dareem, xidid waa nerve, hadduu dhaawacmo adigoo dareemaya carabkaagii, dareenkii caadigii ee markaan saa u taabto carabkaaga aad dareemayso in carabkaaga aan taabtay isagoo jira, dhadhankii oo keliya ka tegaya meesha. Deedna haddii xididka xidid la idhaahdo kale oo lingual nerve la idhaha baa jira, haddii uu dhaawacmo, dhadhankaagiioo jooga uu dareenkuu keligii ka tegaya. Cuntadii marka la saaro caada u dhadhaminaysaa, milixdii, kafeegii, wixii oo dhan, sonkortii, wax kasta. Laakiin dareenkii markaad saa u taabato
Yani waxaa tegaya dareenkii, laakiin dhadhankii uu joogaa.
Dhadhankii uu joogaa.
Carabkiina meeshuu ku yaalla.
Hadduu lingual nerve dhaawacmo, carabkiina meesha yaalo, sidiisuu u shaqaynaya, waayo shaqada carabkana nerve saddexaad ba qabto la yidhahdo hypoglossal nerve, wax ka gala ma jiro. Kuwan ma fahansantay? Intaa waxaa sii dheeraada, waxa neerfahani meeshuun bay ku yaalaane, area maskaxda ku taallaa dhaqaajisa oo amarka bixisa oo ku tiraahda sidaa u dhaqaaq, saa u dhaqaaq, saa u dhaqaaq, saa u dhaqaaq. Iminka markaad kelmad odhanayso, imise wave buu samaynaya carabkaagu, imise siyaabood buu dhaqaaqaya?
Lama qiyaasi karo.
Ma qiyaasi karisid. Deedna waxaa maxaa og? Waxaa og qofkii dee mataqaanaa wax bartay ee aqoonta u lahaa, soma? Oo mataqaanaa amar maskaxda ka soo baxay oo intaasoo qaaboo kala duwanoo u dhaqaaq ku idhi. Marka qofka bini aadanka markuu caafimaadka barto, caafimaadku waxa ugu badan uu qabtaa waa inuu Ilaahay iyo abuurtiisa dib ugu celiyo. Arrinta indhaha wax aanad waxa laga yaabaa inaad maqashay, baa laga yaabaa high schoolkii inaad maqashay, laakiin ma ogtahay bini aadamku badanaa waxay register garaysan yihiin in abuuraha uu Ilaahay abuuray inay indhool yihiin? Maad maqashay sheekada?
Waay.
Hore ma maqashay?
Cilmi ugu cusub.
Okay, yacni waxaa la idhaahdaa spectrumka loogu talagalay aragga, waxyaabaha la arki karo, bini aadamku wuxuu arkaa 0.5.
Zero
0.5. 99.5 bini aadamku ma arko, 0.5 buu arkaa. Yani waxay ka dhigan tahay 0.5 waxa ma aragtid bay ka dhigan tahay.
Inagoo waxaasoo dhan arkan, soo ma? Bal imagine Ilaahay markuu kuleeyahay طبعا yani wayakhluqu maa laa taclamuun ayuu Ilaahay kuleeyahay, soo ma? Bal imagine abuuruhu Ilaahay abuuray uuna inoogu talagelin inaynu aragnay inagu in spectrumka araggeena ku jirin. Marka markaad waxyaabo fara badan barato, waxyaabo fara badan aad mataqaanaa dee fahanto, waxaasoo dhan wuxuu dib kuugu celinayaa abuurta Ilaahay iyo icjaazaadka.
Cajiib.
Ha.
Subxaan Allah. Doctore, tafakurka iyo tadaburka, tusaalahaan imanka qofku caafimaad ahaan Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fi khalqi الsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Yani si uu qofku u noqdo dadka la amaanay, ulil albaabka, dadka caqliga leh, yani heer intee leeg buu ku gaari karaa markaynu cilmiga caafimaadka aynu yani ku salaynayno, oo caqligiisu sidee buu ugu fikiri karaa si uu u gaadho ujeedada Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku sheegaya ah, yani ina fi dalika la aayaatin liuli albaab. Yani Ilaahay caqli buu siiyey, caqliga waxaan u baahan inaan ka shaqaysiiyo, inaan ku fikiro, inaan ku kala garto waxaan dantayda iyo waxaan dantayda ahayn, inaan ku soo saaro wixii bulshada nafci u leh iyo waxaan nafci u lahayn, inaan yani adduunyadayda u shaqaysto, aakhiradeydana aan Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaado. Yani fikirka noocana maskaxda marka hore sideeba u samaysaa? Waa marka labaadee, sidee buu qofku u gaari karaa heer noocaas oo fikir iijaabiya uu ku fikiri karayo?
Waxaan filayaa niyow in qofku uu tadabbur sameeyo wuxuu baranayo oo uu focus saaro oo si ka duwan sida dadka kale ay u eegayaan uu u arko. Waa iska tawfiiqda Ilaahay marka koobaad. Horta qof awood ma laha, waayo dee hadduu qofku awood u leeyahay dadkoo dhan baa umuurta tadabburi laha, oo ka caafimaadka bartay iska dhaafay, ka injineerka abaa tadabburi lahaa siday suurtagal ku tahay bir yaroo bir la dul saaray inayna ilaalinayso ama ayna dilayso ama ayna qarxinayso, soo maha? Tadaburku yani caafimaadku keliya maaha. Dadkan dee kuwa beeraha bartay ayaa tadaburi lahaa haddii Ilaahay suu mataqaana aayadaha qaar uga sheekeeyey from A to Z dhirta iyo qaabkay u nool yihiin. Marka tadaburka waa mataqaanaa waa mas'ala uu Ilaahay ugu talagalay qofkii tadaburayay iyo qofkaan tadaburin. Laakiin caafimaadku wuxuu kaga duwan yahay intaad baranayso, si kastood isku indhatirtood isku adkayso, mawaaqif ayaa markaaba ku saameynaysa oo ku qabanaysa oo aad odhanaysaa miyuu malaha mahaas malahasaa maaha.
Waaye.
Yani tusaale yaro fudud haddaan ku siiyo, diirkaagu wax kastuu dareema, wax kastuu dareema. Diirkaagu waa cabqari mogte. Kulayl buu dareemaa, oo qabow buu dareemaa, oo electric buu dareemaa, oo qanjiidhuu dareemaa, oo midi buu dareemaa. Dhammaan waa dareeno kala wada duwan, oo haddana caabuq yar hadduu ku dhaco garaac yar buu dareemaa oo fudud, sooma? Wax kasta uu ka duwan yahay waxa kaloo dhan uu ka wada duwan yahay, sooma?
Hadii quraanjeer saa kuu dulmarto, Markii baad soo saaraysa.
Waa dareemaysaa. Ka sheekee inay quraanjo tahay oo in wax ku dul socdo cagaheedaa yaryar.
Wax yar markiiba Maskaxdaada way soo tuuraysa.
ayaa dareemaysaa. Haa, markaa maskaxda ayaa dareemaysaa, sooma? Irbad marka la geliyo qofka, irbaddu markay diir ka dhaafto gudaha garaac kama samayso badan. Lidalik waa la dhaqdhaqaajin karaa irbadda caadi gudaha intay ku jirto. Dhibtu waxay ka taagan tahay inta yare hore ay geliso, haa, ay ka taagan tahay, soo?
diirka sare Weligii waa ka baqi jira baasha. Doctor, bal halkaa su-aal kaa weydiiye. Bani aadamku ma waxaa jirtaa yani wax samaysa oo ay aaminsan yihiin? Waayo 90% irbadda waa laga baqaa. Markaan yaraana phobia kale ka qabay baan baasha. Ilaa iminkana anigoona yani wax dhibaataa igu hayn, haddana si uun baan intaa irbaddaa la wadwadiyo waxa aan uga soo taaganahay. Marka maxaa keena? Dareen nooc maabaa keena?
Ma inaad irbadda ka baqato horta mise inaad irbad ku shaqayso?
Ma inaad ka baqato.
Inaad ka baqato, soo ma? Taasi waa phobia innate dhammaantiin nagu jirto. Dee waa wax xanuun badan horta. Number one. Number two, yaraanteenii badanaa waa layna soo wada muday badanaa.
Weliba si yaroo naxariis daraa.
Si naxariis daraa, soo ma?
Marka dhakhaatiirtu way ka qayb qaatay.
Anigu dadkii ii mudi jiray xataa mid mid baan u xasuustaa, mid mid baan u xasuustaa xataa dadkii yaraantii muday. Jazaahum Allahu khayr taban. Yani iyaga dartood baynu maanta halkan ku joognaa, soo ma?
Masha Allah.
Si kastoy mataqaana u xanuun kululaayeen, irbadahooga u xanuun kululaayeen. Taa marka laga imaado, waa iska innate, waa cabsi dabiiciya oo mathalan habluhu waxaa laga yaabaa inay dabka u dulqaadan karaan oo maanta midi aanad kaga cabsin karin oo calool adagtay oo aad ka yaabaso, laakiin baranbar yar markay soo baxdo, hadda baranbarood ogtahay inaanay waxba samayn karin, aanay guriga seexanin maanta.
Sababtoo ah phobia iyay ka qabtaa kaa'inka noocaasa, soo ma? Marka waxyaabo fara badan oo dee dadku phobia ay ka qabaan baa jira. Haddana waxaan ogahay marka ay duruuftu kugu kalifto inaad irbad qaadato, waad u dhawar adaygaas wax weyn inay tahay.
Ma kama soo qaad.
Haa, laakiin inta hore fikirkeeda yar ayaa fikir yar oo dhib badan.
Hawl badan bay ku ilaa carruurta imaka.
Hawl badan oo ka Ilaa carruurta.
Marka kuwayga yarar kaxaynayo, yani inta farmasiiga lagu sii wado ayaa ka hawl badan intay irbadaasi la samaynayo.
La samaynayo kaas dee.
Markiiba wuu baqanaya.
Wuu kasii fikiraya.
Kasii fikiraya.
Dadkuna way u kala dhashaan, mogti? Yani tusaale ahaan waxaa jira waxa la yidhaahdo vasovagal attack. Vasovagal attack waxa weeyaan qofku in markuu dhiig arko, markuu wax naxdin la arko, markuu war xun maqlo, inuu dhaco, kooma galo. Marka dhakhaatiir fara badanoo maalan waxaa jira jecel inay dhakhaatiir qalliin noqdaan, aad u jecel, laakiin aanu u saamaxayn vagus nerveki, neerfka vaguska la idhaa ee ka mas-uulka ah inuu qofku naxo oo dhaco. Dina wuu jecel yahay inuu dhakhtar qalliin noqdo, laakiin qalliinka markuu kugu soo kalo arko bani aadankii oo kala waran, kooma u gelay, mogti?
Saameyn bay ku yeelan.
Haa, saameyn bay ku yeelan. Marka waa loo kala dhashaa badanaa waxyaabaha noocaas.
Meeshaas.
Laakiin irbadda ayayna gelisay meesha.
Ayaan kusii
Irbaddaas markay dhaafto diirka, xanuunkii ma dareemaysid, soo ma? Ilaa intaa sheekadu ay noocaa tahay waa iska caadi, wax dhible ma, wax weyn ma. Laakiin haddana markaa ogaato inuu Ilaahay ku lahaa kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum Juluudan غيرها, maaha cadalaat غيرها, maaha cidaaman غيرها, maaha awtaaran غيرها aw acsaaban غيرها, juluudan Waay?
بدلناهم جلودا غيرها. غيرها. Say xanuunkii mar labaad u dhadhamaya.
Liyaduuquu.
Liyaduuqu cadaab.
Soma? Liyaduuqu alcadaab. Deedna markaa qof muslim ahayd oo dee aayadan soo xifdiyay ama soo maqlay ama meel kusoo arkay, deedna haddana aad ogaato in mataqaana dhammaan sensory nerveska iyo pain receptorska ay diirka ku yaalaan, dareen gooniya kugu yeelanaysa. Haddaad xataa qof shaki qaba tahay, waxaa isweydiinaysaa, ninkan siduu ku gartay, ninkan sheekadan idhi 1500 oo sano ka hor ama 1400 iyo dheeraad ka hor Suu ku keenay, ha, suu ku gartay, yaa u sheegay?
suu ku keenay?
Mayna la yaab kugu yara noqonayn?
Waa cajiibaba.
Ha, way ku istaajinaysaa, mogtay? Naasiyatin kaadibatin khaati'a masalan, aayadda Qur-aanka tirahda frontal lobe. Frontal lobe waxa weeyaan maskaxdeenu waa laba hemisphere baa la idhahdaa, waa laba qaybood. Deedna qayb kastaaba lobes kala duwan bay leedahay. Marka kan xaggan hore ku yaala frontal lobe baa la idhaha. Okay, qaybtan hore waxaa la ogyahay inuu ka mas-uul yahay emotionska iyo dareenka iyo cayda iyo fikirka iyo waxyaabaha noocaas. Deedna descriptionka markuu Qur-aanku ka hadlayay muxuu yidhi? Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Deedna naasiyadii waxay tahay bay sii describe garaysay, sii sharaxaysa. Waxaa ku leedahay naasiyatin kaadibatin khaati'a. Deedna waxay ku sharaxaysaa inay naasiyadu ama qeybtan hore ee mataqaanaa madaxu ay ka mas-uul tahay fikirka iyo qofku inuu been sheegi karo, qofku inuu emotional noqon karo, inuu qof caatifiya noqon karo, waxyaabaha noocaas, mogti? Deedna descriptionada noocaas oo kale ah markuu qofku Qur-aankiina baranayo, caafimaadkiina baranayo, maskaxdiisa dareen gooniya ku yeelanaysa. Wuxuu ogaanayaa mar kasta, niyow, waxani waa sax, waayo caafimaadkiina u sheegay, laakiin qofka 1400 oo sano ka hor sheegay halkuu ka keenay? Marka caafimaadka waxyaabaha ugu faraha badan ee Ilahay dib kugu celinaya ee ku odhanaya, yani tan waxa weeyaan waxyaabaha dabcan dee qoraal ahaan aad ku akhrin karta xataa, laakiin mararka qaar waxaa kuu imanaya intaad wax baranayso ama aad arkaysa adigu waxaanad describe gareyn karin xataa, isay macquul ku tahay markasta aad odhanayso, saad mataqaanaa markay kaasoo horbaxdo ama aad aragto, say macquul ku tahay. Oo example haddaan kaa siiyo ama tusaale haddaan kaa siiyo, waxyaabahan badanaa dabcan yani markaad aad u ta'amusho ayuunbaad fahmaysaa. Ee dhiigga bini aadanka ee jirhkeena ku jira meertuu mara oo mataqaanaa dee wadnaha ayaa meeriya oo jirka kala gaadhsiiya, soo ma? Dhiigguna waa biyo. Marka sida caadiga waxaa la idhahdaa qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay, waxaa la idhaa gabadhu waxay ka kooban tahay 60% biyo, ninkuna wuxuu ka kooban yahay 65% biyo. Marka dhinaca biyaha marka la eego, raggaa badanaa ka jilicsan dumarka. Haddana waxaa lagu odhanaya ilmaha yar ee naqan ee ka yar 12 jirka waxaa laga yaabaa percentageka biyaha ku jira inuu intaa ka yara badan yahay, uu afka la geli karo ilaa 70-ka.
Markuu 2 sano ka yaryahayna dee waa 80% biyo. Infantka waxa la idhaahdo, infant waa waxa weeyaan waa sanad ilaa neonate. Deedna dadkaas waxa lagu leeyahay 80%. Averagekooda waxaa la idhahdaa 72% averageka jirka bini aadamku inuu biyo yahay. Biyahaasina ay khasab tahay inay mar kasta meerta ku jiraan oo jirkana ay galaan ayna ka soo baxaan. Haddii kale rukuudka ku dhacaya tacafun buu samaynayaa, oo biyuhu markay istaagaan tacafun bay samaynayaan, soo ma? Way urayaan. Biyo meel haddaad kaga tagto maanta way urayaan. That's why baa markaad biyo cabto, biyahaasi dee dhiiggay maraan. Dhiigga markay maraan, dhiigga wareejiyo space ka duwan dhiigga intravascular baa la space ka duwan bay tagaan oo interstitial la idhaahdo. Interstitialkay ka baxaan, gudaha unuga gudihiisa ay galaan oo intracellular la idhaahdo. Deedna waxay kasoo saaraan wax alla wixii waste product ah. Waste product waxa weeyaan wax alla wixii qashin iyo uskaga ee unuga gudihiisa ku jiray. Dib bay dibadda uga soo saaraan, interstitial ka imaadaan, haddana dhiigga imaadaan, haddana ama keliyahay tagaan ama saxaraday raacaan ama dhididkay soo raacaan ama hada yaree tiraahdo xataa id muraayadda ku qabato biyo yar bay samaysaa. Ama uumi baxaaga waay, waad uumi baxda. Uumiga markaad meel isku soo xidho meesha way kululaata, waay adaa uumi baxaya. Uumigaa laftirkiisa biyaa la socda, suma? Dhulka bini'aadankaana marka la eegay, dee baddu waxa weeyaan 70% ilaa 72% dhulka Ha, waa biyo.
ku nool.
70% ilaa 72% dhulkaa ku nool lahay Waa biyo.
waa biyo.
Biyahaasina ma taagnaan karaan, tacafun baa ku dhacay, way qurmasa.
Waa inay socdaan.
Waa inay socdaan. Deedna waxaad arkaysaa baddu xilliga aynu qabow, aynu kulaylka inagu ku jirno, adduunku kul yahay, waxay nuugaysaa kulaylkaas. Waa ilaa waan dhimanana, uma dulqaadan karno kulaylka intaa leeg. Badda ay naga nuugaysaa. Deedna markuu qabow bilaabmana badda way soo daynaysaa kulaylkii. Ma ogtii sheekada? Kulaylka markay soo dayso, kulaylka ay soo daysay baddu iyo evaporationkay baddu samaysay, waxaa ka samaysma saxaaba, clouds baa ka samaysma ama daruuro. Daruurahaasina wax yar kadib biyay soo daayaan, roob baa inagu da'a. Roobabkaasi waxay sameeyaan dooxyo. Dooxyadaa faraha badan say u socdaan markay ku noqdaan Baday ku noqdaan.
badda.
Deedna waxay maraysaa meerto, vicious circle. Adiguna gudahaaga biyaha ku jira Vicious circle buu maraya.
saasoo wareegaya.
Deedna profesorkii noo dhigi jiray mar kasta wuxuu odhan jiray, tashaabuha intaa leeg ama isku ekaanshaha intaa leeg haddii uu wuxuun daliil u yahay, wuxuu daliil u yahay in kii abuuray uu mid yahay. Inay umuurtu saa iskugu egaato, in dhulkii iyo qofkii bini aadanka isku egyihiin, wuxuu daliil u yahay in abuurihii iyo khaaliqii uu mid yahay. Cali bn Abi Taalibna ereyo aad mataqaanaa saameyn ayuu yidhi oo ahaa wataxsabu anaka jurmun sagiir wafiika intawa alcaalamu alakbar. Waxaad u haysataa wax yaroo mataqaanaa malayacniya inaad tahay, laakiin kownkan oo dhan ayaad muraayad u tahay oo kugu dhex urursan adiga gudahaaga. Marka waxaan ka qiyaas qaadanaya un qofka bini aadanka markuu jirkiisa ta'amulo u barto oo caafimaadkiisa loo sharaxo oo xanuunadu say u samaysmaan iyo see loo daweyn karo iyo dhakhtarku muxuu ka qaban karaa iyo maxaanu ka qaban karin iyo waxaasoo dhan lagu sharaxo, waxa ugu weynay sameynayaan adiga waxa weeyaan inay ku dejiyaan, Ilahay ku abuurna dib kugu celiyaan.
Iminka doctore, intaa biyahaad ka soo sheekeynaysay, yani waa wax cajiiba, waxyaabahaanan hore u maqal qaar ka mid a. Iminka Ilaahay subxaana watacaala marka uu la hadlayay Suurat Alambiyaa nimanka gaalada ayaa waxuu leeyahay: alam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati walard kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalna min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Yani qolooyin badan baa sifaadkooga iyo tilmaamahooga lasoo tirinayay. Ka Ilaahay subxana watacaala aayadda wuxuu kusoo gabagabeeyey: wajacalna min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Yani wax kasta oo adduunka dul saaran waxaanu biyaha uga dhignay sabab ay ku noolaan karaan. Yani iminka qiyaasta aad sheegtay in jirka qofka bani aadamka oo 25%, 65% ay gaadhaan raggu, dumarkuna 60% ay gaadhaan, ama biyaha cas ee dhiigooga dhiiggaa dulmaray oo kale, ama biyahan caadiga ah oo sina aanay uga maarmi karin, iyo badahaasi adduunyadu aanay sinaba uga maarmi karin. Yani marka qofku uu ta'amulo ama uu usii fiirsado isagoo la akhrinaya yani aayadihii Qur-aanka ahaa, tafaasiirtii, yani xadiiskii lagu tafsiiray iyo aqwaashii saxaabadii waqtigaa joogtay ee fasiray iyo culimadeena waaweyn oo dhan, marka cilmigii kale ee adduunyadii iyo sayniskiina uu raacay, yani wuxuu noqonaya wax cajiiba, horumar fiican oo qofka bani aadamka ka gaari karo iimaankiisa.
Halkaa waxaan ku darsanayaa aayadda bilowgeeda waxa weeyaan Ina asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma, soma? Gabadh baa jirta Megan la idhaahdo oo reer Maraykana oo maalmihii dhoweyd aad ugu doodi jirtay qadiyadda Falastiin iyo Falastiiniyiinta, oo soo islaantay, oo ku soo islaantay adayga iyo quwadda iimaanka dadka masaakiinta ee meesha lagu leynayo ee haddana Ilaahay aaminsan ee ka raallida ah. Deedna dadkan gaalada ah markay ka sheekeynayaan adduunka iyo kownka, waxay ka hadlaan waxa la dhahaa Big Bang Theory, oo ah alinfijaaru alcadiim, qaraxii weynaa ee dhacay oo adduunkan ka samaysmay. Deedna iyadu sadma iyo shock bay ku noqotay videogaas, xataa TikTok ku jira. Shock bay ku noqotay markii lagu yiri Qur-aankay ku jirta oo ah miydaan ogeyn ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan Fafataqnaahuma.
fafataqnaahu. Yani fafasalnaa baynahuma.
Waan kala saarnay, soo maha?
Allah kala tuuro.
Ha, markaa gabadhaasi iyadoo dee iimaankeeduba iyadoon diintaba dee wax badan ka baran oo dhowaan uun hadday doonto soo islaantay ama berigaa invest garaynaysay oo baadhasay qaabkay diintan u fahmi lahayd ay usoo islaami lahayd, waxay ku soo baratay iskuulkeedii iyadoo gaalada ay ku dhex aragtay Qur-aanka. Deedna Big Bang asalantaba xilli baa la ogaaday bay ku leedahay. Waxaan filaya waxaa la ogaaday 90, waxaan ka wadaa 19-kii, qarnigii 19-kii ayaa la ogaaday. Qur-aankuna wuxuu sheegay 1400 oo sano ka hor inuu Big Bang dhacay. Deedna waxyaabahaasi waxay u dhadhamaan, qofku wuxuu dhadhansadaa markuu shayga, marka way kala duwantay marka lagu idhaahdo shaygan sidiisa ku qaado, oo inagu masalan dee haddaynaan baran waa maxay Big Bang, gaaladan haddaynaan ka wardoonin waxay ka shaqaynayaan aynaan ogaan, innaga marka uu leeyahay asamaawaati walarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa, sideedaynu iimaan buuxa ugu qaadanana. Ilaahay baa saa idhi, mukhayariin ma nihin, su-aalna kama keeni karno sidaanu qaadan. Laakiin iyagu markay bartaan ay waxay iyagu iskuulka ku baranayeen ay ku arkaan kitaabkii Qur-aanka, dhadhan waxay leedahay aan inaba la qiyaasi karin. Isla sida aan kaaga sheekeynayay ee dareemayaasha garaacu iyo xanuunku inay diirka yihiin.
Doctor, iminka Ilaahay marka uu Qur-aanka ku leeyahay alladii acطaa kula shayin khalqahu thuma hada, iyo qaabkan jirka bani aadamku iska saaran yahay, waxayna idhahdaan atawaasun walinjisaam fi ljasad, yani qaabku isku haysto, sidana uu iskugu adeegayo, midkiiba midka kale uu adeegayo, iyo aayadda Qur-aanka calaaqaynta lagba ka dhaxayn karta. Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Allahuma salli calaa Maxamed. Alladii acطaa kula shayin khalqahu
Thumma hada.
Macnaheedu waxaan aaminsanay maaha bini aadamku keliya.
Or.
Waxa weeyaan kula shayin khalqahu, yani shay kastuu Ilaahay abuuray, maaha inagu keliya. Oo marka lagu leeyahay acطaa kula shayin khalqahu, dee waxaa ka mid a innaga.
Xayawaankii.
Innaga mayna dhulkan aan saarannahay mathalan, dee si kastuu ciidu yihi, dee haddana Ilaahay baa abuuray, soma? Haddana meertuu ku dhex jiraa, meertadaana innaga waxay nagu xajinaysaa gravitational wave waxa la idhaha ama gravityga. In yar hadduu isbedelo, zero point something hadduu isyar bedelo, dhulkan wuu jiidmaya oo ka dhaqaaqaya meeshiisa, wuu duulaya. Oo waxaa tusaale ka ah kalluunkii badda ku noolaa oo badda dibadeeda hadduu ka baxo dhimanaya, iyo qofkii bini aadankii dibadda ku noolaa oo badda gudaheeda hadduu galo dhimanaya, iyo fiidmeertii oo aan indha lahayn, fiidmeertu indha ma laha, haddana duulasa, kolba meel gelasa oo samadaa marasa. Ila Ilaahay baa abuuray fiidmeerta, sooma? Innagana innagiyo labadaa gacmood leh oo labadaa cagood leh oo qaabka aynu u soconno, haddii shay keliya laga bedelo, shay keliya laga bedelo, uu khalkhal kugu dhacayo.
Ma yashtaqil.
Ha, yani midaan kuu sheegaya, qaybtan yaree sare fariyeen dareen baad ku leedahay, sooma? Dadka qaar neerf ka mid ah ama xidid ka mid ah xididadeenna ay go'aan, dareenkaasuu ka tagaa, qaybta waxba kama dareemaan. Dhibaato intee leeg bay ku haysaa waad isleedahay?
Iminka waxaan caadi u aqaanaa nin sheekh oo saaxiibkaya, marka Ilaahay khayr siiyo, sheekh aad weyn oo culimada magaalada ka mid ah. Macaan buu muddo badan lahaa. Marka yani wuxuu saameeyey faraha qaybta hore lugaha, shanta farood qaybta hore uu dareenkii saameeyey. Marka Yani dee hadda gaari ma kaxayn karo. Kabaha markuu xidhanayo inuu geliyo mooyaane, yani dareen fiican kama dareemayo. Marka saameyn waxay ku yeelatay.
Xataa istaagga qofka ay saameyn ku yeelanaysa oo si fiican uma taagnaan karo, waayo ma dareemayo wuxuu ku taagan yahay. Sensory ataxia la mogti. Laakiin tan waxaan tusaale kugu soo qaatay. Maanta markuu Cabdicasiis toosayo, bes maanta muraayad buu xidhan yahay, waan arkaya, ma garanay digrigeedu intay tahay, inay iska xaraga tahayna waa suurtagal.
0.5.
0.5 way yartay, ma badna. Laakiin dadka dee digriyada sare oo kale xidha ama aan si fiican wax u arag, fil cumuum qofku markuu toosoo muraayadda xidhan yahay uu qolkuna madowyihu soo kaco uuna waxba arkayn, gacmihiisu wax ku baara, soma? Deedna markaaba miiskuu gacanta saa u saaraa. Miiska markuu gacanta sii dul wado, waxaan ka wadaa sariirta markuu gacanta sii dul wado, wuxuu ogyahay wuxuu dul socdaa inuu furaashiyo go' saaran yahay welibana. Haddana markuu yar dhaafo inuu loox taabtay buu ogyahay oo ah darafkii sariirta. Komadiinka markuu dul saaro, hadday biyo saaran yihiin inay biyo tahay buu ogyahay, hadday muraayadiisii saaran tahay inay muraayadiisi saaran tahay ogyahay. Uma baahna waxaas oo dhan inuu eego, taabashada keliya ay ku garanaya, soo ma? Waayo qaybtana caafimaad qabta, qaybtaa hore ee caafimaad qabta, soo ma? Deedna qofka qaybtaa nervekii maamulayay, median nerve baa la dhahaa. Median nerve waxaa loo yaqaana asalantaba the eye of the hand, isha gacanta ayaa loo yaqaana, oo waa kaynu wax ku baadhno markaynu wax raadinayno. Qofka intaa yaroo keliya neerfkiisu uu go-an yahay, dhibaataduu dareemayaa ma qiyaas kartid. Famaa baaluk baa jirka kale iyo qaabku Ilaah u abuuray, iyo hadduu qofku cag laayahay ama gacan laayahay ama il laayahay, ma qiyaasi karsid, sooma? Markaynu qufacno, rasuulku wuxuu nagu yiri waxaad tirahdaan alxamdulilah, sooma? Markaa hindhisto iyo markaa qufacdo labadaba, sababtan garas waayo baad la qufacday.
Xadiiskan maqlay. Yani Sidiisaan u haystaa.
Waad qaadatay. Ha, laakiin anaa kuu sheegaya, waxaad la qufacday wax khaldan baa jirkaaga galay, meeshaa inuu galo ma ahayn, ama xataa isagoo meeshaa inuu galo aan ahayn, waxaa laga yaabaa ciid yar inay ahayd, dhas yar, dhas yar inuu galay, bacteria la socoto ama virus la socoto. Deedna laabteenna qaybta neefta cilia waxa la idhaha bay leedahay. Cilia waxa weeyaan waa timo, timo yar yaroo jiljilacsan oo inaga soo riixa wixii qashin oo dhan. That's why baa mararka qaar aad khaaqa usoo tuftaa, soma? Qashin baad soo tuftaa. Laakiin markay si kadisa wax u galaan, Ilaahay wuxuu inoo abuuray defense mechanism jidhkeenna ah oo kule qufaca. Markaad qufacdo hawadaad soo tuufsaa ayaa soo saaraya wixii meesha khaldanaa galay. That's why baa markaad saxato oo kale waxay ka dhigan tahay cadhuuf yar ayaa waxay u gudubtay qaybtii hawada halkay ahayd qaybtii cuntada inay ka gasho. Markaaba maxaad samaynaysaa?
Markii waad qufacaysa.
Waad qufacaysaa. Alxamdulilah wey, sababtoo ah haddii aanad qufacdeen meeshaasay ku jiraysay, infection bay ku sameynaysay meesha.
Sida nimanka qofka bani aadamkii labada lugood ee yaryar oo ugu socdo ugu taagan yahay, labadan gacmoodna uu ku soconayo, yani ay u laalaadaan. Waa imika waxaynu ognahay xayawaanka qaarkood afar lugood la-aantood ma dhaqaaqi karaan, labada hor iyo labada dambe. Qaarkoodna laba lugood oo keliya bay leeyihin.
Kaas. Ka sheegay.
Marka iminka sidaasoo kale qofkii bani aadamkaa si kastuu u buuran yahay, si kastuu u dhuuban yahay, labada lugood unba haya.
Kaas.
Yani maxay tilmaamaysaa? Madaxiin xagga sare la mariyey, calooshii dhexda loo dhigay, wadnihii la safgareeyey, meel yani dambe la geeyey, gacmahan qofku uu xataa markuu ordayo xawaaraha uu ka qaadanayo.
Waa kaas. May maba dee socon kartid baadoo saas.
Ma socon kartid.
Isku day, way kugu adkaanaysaa. Waqti baad u baahan tahay inaad barato in adoo gacmaha usaa yihiin inaad socoto.
Mana ordi kartid.
Waqti dheer mana ordi kartid. Ha. Horta abuurta Ilaahay ee uu ugu mataqaanaa ay ugu layaab badan yihiin abuurta Ilaahay dabcan, yani bini aadamku uguma layaab badna. Waxaa ugu layaab badan dee samaawaadka, soo ma? Oo dee Ilaahay baa wuxuu lahaaba dee haddii ay nafahooga ka yaaban yihiin, miyaanay arag abuurta samada? Horta abuurka bini aadamku iyo qaabku u taagan yahay maaha waxa ugu adagu dee dabcan Ilaahay abuuray, soo ma? Oo imika waxaan la yaabanahay inagu dee cagahan aynu ku taagannahay ee yaryar oo welibana qeybta sare jirkeennu ay ka weyn tahay, laakiin isma weydiinano mathalan abuuraha Ilaahay uu abuuray calooshu keliya ku socdeen cagaba lahaynba ee siman, dhammaantood siman from A to Z, ee muruqa yar oo Ilaahay ku dahaadhay jirkiisa, waveka uu sameynayo uu ku riixayo inaad ka dheerayn karin haddaad masis eryataan maanta.
Waxaa laga yaabaa si aad uga dheerayso dee inaad waddo keliya toosan un haysato, haddaad la wacwaacato xataa wuu kusoo qabanaya, soo ma? Ama adaaba ogba bahalkaas hadduu ku daba cararo, Ilaahay dee nama daba dhigay, inuu dee soo qabanaya dee, soo maha? Marka horta inagu waynu sare taaganahay oo xataa waynu dee ciirciirkeenna waynu ilaalinaa. Ilahay wuxuu inagu dhex abuuray cerebellumka waxa la idhaahdo ama mukhiikh ama maskaxda yaree naqan, oo ahamiyadda ay leedahay dabcan dee qayrulmacquul ay tahay, ayaa waxay ka mas-uul tahay tawaasunka, inaynu tawaasun leenahay, inaanad ciirciirayn oonad dhinac dhinac u dhacayn. Sidaa darteed baa dhakhaatiirtu markay qof baarayaan waxay ku idhahdaan: istaag, cagahaaga isku dhaweey, gacmahaagana isku qabo, indhahana isku qabo. Indhaha markaad isku qabato waxaa la ogaanaya maad dhacaysaa mise waad sii xajin kartaa. Inaad yar ciirciirtaa laga yaabaa, waa wax dabiici.
Waxaa mas-uul ka ah?
Mukhiikh, cerebellum. Laba meelood baa equilibriumka ka mas-uula, equilibriumka ama tawaasunka. Dhegteena qaybta gudaha ku jirta oo qaybtan kulahaa tima yar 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 baa gudaha ku jira. Timahaas yar yar, sorry, waxaan lahaa maqalkay ka mas-uul yihiin, laakiin waxa weeyaan waxay ka mas-uul yihiin tawaasunkay ka mas-uul yihiin, inaad miisaankaagu inuu taagan yahay Oonad dhicin, aanad dhinac u ciirin.
Taagnaa.
Iyo cerebellumka ama mukhiikh ama maskaxda yar ee ku hoos taalla maskaxdeena weyn. Labadaasaa tawaasunkaaga horta ka mas-uulu, Ilaahayna ugu talagalay. Haddaad buuran tahay, haddaad dhuuban tahay, haddii cagahaagu ay mataqaanaa Faarax luga baasta aad tahay iyo haddaad luga waaweyn tahay, taasaa ka mas-uula. Waana design uu Ilaahay inoo dejiyey. Ilaahayna wuu inoo abuuri karayay qaab qaabkeenan ka duwan oo aan ku qanacno. Haddana ee qaabku inoo abuuray waa qaabka inaga lainoogu talagalay inaynu ugu qurux badannahay hadda. Laakiin kalluunku qaabka loo abuuray kama cabanayo, mugta sheekada. Happy buu ku yihi. Kalluunka haddii caga loo yeeli lahaa, calacali lahaa maanta. Maxaa caga laygu sameeyey? Si macaan baan u socday, soo ma? Deedna qof shay kastuu Ilaahay abuuray sidiisii ugu quruxda badnayd ayaa loo abuuray. Lidaalik baa Ilaahay muu odhan bani aadanka, wuxuu yidhi dhammaan abuurtiisa, soo ma? Ee ciid.
Insaankana Ilaahay si gaara uu sheegay oo laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Fi axsani taqwiim.
Sidii loo abuuri lahaa sidii ugu quruxda ayaa laisku saaray.
sidii ugu quruxda badnayd Ha, oo dee cag saddexaad caloosha looguma samayn ka laadlaada, soo ma? Sidii bini aadanka ugu wanaagsanayuu Ilaahay u abuuri lahaa Ayaa loo abuuray.
ayaa loo abuuray.
Marka la isku eego mixnada bini aadanka loogu talagalay iyo manfaca bini aadanka loogu talagalay, soo ma? Hata waxaa laga yaabaa dee Ilaahay mataqaanaa iyo abuurtiisa iyo icjaazaadkiisa iyo inaynu tadaburno Ilaahay inaynanu ka hayn 0.00% something xataa inaynaan ka hayn, oo Ilaahay waxyaaba fara badan buu inaga qariyay. Waxyaaba fara badan inaan urin baa jira. Ilaahay nooma abuurin inaynu urno. Spectrum cayiman oo uraan leenahay, spectrum cayiman oo aragaan leenahay, soo ma? Spectrum cayiman oo maqalaan leenahay. Waxyaaba fara badan waxaa jira aynaan maqli karin, oo maqalkaas hadduu intaa ka hooseeyana ma maqli karno, hadduu intaa ka sarreeyana ma maqli karno.
Ma maqli karno.
Soo maha? Lidaalik baa waxaa la inoo abuuray axsan taqwiim Ilaahay uu ugu talagalay xataa mixnada iimaankeenna in lagu qiyaaso. Oo maanta haddaad jinka arkayso, jinka haddaad arkayso wada fadhiisanaysaan, dee icjaaz mu ahaadeen, dee icjaaz mu ahaan lahaa? Malak Jibriil haddaad arkayso ka hor, abuurtu Ilaahay abuuray oo dhan maanta haddaad arkayso, ma icjaaz bay noqonaysaa? Ma noqonaysa dee. Iimaankaaguna taam ma noqonayo wax kasta haddaad arkayso. Laakiin iimaankaagu wuxuu taam ku noqonayaa waxyaabo fara badan oo uu Ilaahay ku idhi wayakhluqu maa laa taclamuun, uu Ilaahay kaa qariyey, uu spectrum cayimanood waxna ku arki karto, waxna ku maqli karto, adig kugu filan uu ku siiyey, inaad Ilaahay tahay ku aaminto. Haddii kale iimaankii baa meesha ka baxaya, in wax kasta aad aragto, wax kasta aad maqasho, wax kastana daliil iyo aad u haysato, cadayn aad u haysato.
Iminka arkaanuliimaanku waa lix. Lixda arkaanuliimaan qofku hadduu si fiican uga fiirsado, mid indhihiisa uu ku taabtay ma jirto.
Waa kaas.
Iminka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Iminka Ilaahay subxaana watacaala yani waa layna faray inaynu u caabudno yani sidii inagoo arkayna. Yani waa darajada ugu sareysa cibaadada. Laakiin Ilaahay indhamaad saarin. Rususha Ilaahay uu soo diray, marka Ilaahay fariintan usoo dhiibay, qof bani aadam oo markhaati ka ahaa Oo arrinkaa iyo camaliyada iyo operationkaas siduu u dhacay joogay ma jiro. Ilan xataa dad baa soo gaadhay kutubta sooma kitaabku iyagoo soo degayay meesha joogay, laakiin fariintani siday samada uga imanayso, siduu Ilaahay malagal noo soo dhiibayo, sida fariintan Nebi Maxamed loogu shubayo, yani inagu yani kii Nebi Maxamed u dhowaa camaliyadan kama waray.
Kama warayn, waa kaas.
Rususha sidoo kale qaabku Ilaahay u dooranayo, maxaa lagu dooranaya? Ilan waa bani aadam inala noolo inalala midoobe, laakiin rasuulkan Ilaahay soo diray sidee buu Ilaahay u soo diray? Fariintan Ilaahay sidee buu ula xidhiidhsiiyey?
U gaadhsii.
U gaadhsiiyey. Maalinta qiyaamana waaba dee waa hawsha ugu weynay naga maqan.
Waa kaas.
Qadarka Ilaahay subxaana watacaala weligii qof bani aadam uma muujin. Yani waa waxyaabaha gheybka, waxyaabaha Ilaahay agtiisa uun ku kaydsan ee aan qof bani aadam loo muujin. Marka qofkii iimaanka lahaa isagu wuxuu dareemayaa waxaniba in Ilaahay subxaana watacaala uu u rumaysan yahay ilaahanimadiisa iyo rasuulka uu soo diray iyo maxaan ku dhahda kutubta iyo maalinta qiyaama uu rumaysan yahay inuu Ilaahay waxaan ku adoonsaday. Laakiin haddii ay noqoto yani wax walba itusoo itaabsii, macnihii baa meesha ka baxay.
Dee waa intaan ku leeyahay, yani markuu Ilaahay ku leeyahay qad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, waa axsani taqwiim uu Ilaahay ugu degay qorshaha qofka bini aadanka ee uu Ilaahay kula kulmayo aakhirka. Ilaahay super powers uu ku siin karayay, la soco, awoodo qeyrul xadda. Innagoo IQ-geenu aanu dee aad ba u sarrayn ayaynu nuclear abuurnay, oynu laambadaha iyo quruxda intaa leeg abuurnay, soo ma? Ilaahay hadduu ugu talagalay awoodo dheeraadu ina siin karayay.
Laakiin waa yaclamu maa laa taclamu.
Ha, marka axsani taqwiim waxa weeyaan sidaa imika aynu nahay ee hadda aynu nahay inaynu Ilaahay ku caabudano oon ku qaadanano qadarka khayrka iyo sharkiisa, oynu ambiyadaynaan arag ku rumaysanano, oo aynu kutubta mataqaanaa kitaabka Qur-aanka ka horreysay inaan waxba ka ogeyn aynu ku aaminsano oon ku qaadanano, oon malag Jibriil iyo malaa'igta kale inaan ogeyn qaabkii la inooga sheekeeyo aynu ku qaadanano, oo welibana icjaaskuna xataa uu ku jiro in aynu ognahay inaynaan takhayuli karin xataa qaabkii u egin, aynaan suuraysan karin qaabkii u egin. Oo haddii lagu idhaa dhegtiisaa looga kala duulayay intaasoo 800 oo sano ama intaasoo milyan oo sano iyo cagihiisaa looga kala duulayay, inaad adigu qaadanayso horta aaminayso jiritaanka malag Jibriil iyo malaa'igta kale uu Ilaahay abuuray qaabkay doonaan ha lahaadaan, Ilaahayna aad adduunkana ku ogtahay markaad wax baratay in araggaaguba 0.5 uu yahay asalantaba aanaad cidna la doodi karin. Maanta nin awood u leh inuu ka doodo jiritaanka malag Jibriil inuu jiro iyo inaanu jirin ma jiro, kama doodi kartid, sababtoo ah waxaad aragtaaba waa 0.5, 99.5 ma aragtid. Maxaa ka doosan marka?
Maba qabanaya.
Ma aragtid ba. Ha, abuuray Ilaahay abuurayo waxaa jira arka hiidka kulayl eeg iminka hiid markaad dareemayso ma midab buu leeyahay? Dee abuuraa jira arka Ilaahay abuuray oo ugaadha oo la qiyaas ahaan aan filayo welibana inuu masku xataa ka mid yahay, oo hiidkaaga arkay oo kugu soo ugaarsanaya hiidkaa arkay, adu ma aragtid, Ilaahay kuguma talagelin.
Xataa waxay sheegaan in dhulgariirka iyo waxaa maska u dareemo.
Waa kaas, yacni waa waxa weeyaan waa maskana Ilaahay qaabkii ugu wanaagsanayay Uu abuuray, ha, mas ahaan yani innagana qaabkii ugu wanaagsanaya laynoogu talagalay baa loo abuuray, soo ma?
ayuu u sameeyey.
Marka waa intaasun guud ahaan yani.
Aayadda aynu ku sal fadhiisanayno, alladii atqana kula shayin.
Waa kaas, kulla shay. Yani u fiirso, wallahi xataa aayaddii ka horreysay, aayaddii ka horreysay xataa bini aadanka umuu specification umuu sameyn. Markii dhaweyda aan ka hadlanay inuu abuuray Ilaahay shay kasta suu ugu talagalay inuu abuuray. Marka alladii atqana kulla shayin khalqa, waa kaas.
Yani waa sunca Allahi alladii atqana kula shay.
Waa kaas.
Waxaana warshada Ilaahay bay ka soo baxeen.
Waa kaas.
Waxaana loo soo saaray sidii Loogu talagalay.
loogu talagalay. Waa kaas.
Mid walba halkiisii baa la dhigay.
Loogu talagalay.
Doctore, aljihaaz almanaaci waxaana yidhahdaan
immunity system.
Iyo alximaaya alilaahiya. Iminka subxaan Allah, yani wayakhluqu maa laa taclamuun, aayadda Qur-aanka ahi yani waxay tilmaamaysaa yani Ilaahay wuxuu abuuray waxaydaan idinku aqoon u lahayn. Fallahu khayrun xaafida wahuwa arxam araaximiin. Ilaahay subxaana watacaala isagaa ah kuwa wax ilaaliya ka ugu ilaalada fiican, isagaana ah kuwa naxariista kuwa ugu naxariista fiican. Aayadahaasi isagoo qofka bani aadamkii haysta, markuu haddana aqoon u yeesho yani jirhkiisu difaaca uu sameynayo isagu aan war ka hayn, isagoo hurduu jirhkiisu iska difaacaya cudurada, Isagoo shaqaysanayo, danihiisa jirkiisu qabsanaya, yani intee in leeg ayay qofkan u siyaadinaysa iimaan?
Horta niyow, jihaaz almanaaci horta wuxuu isagu ka baxayaa wayakhluqu maa laa taclamuun, waay sababtoo ah isaga cilmi baa loo leeyahay maanta, waa la ogi. Laakiin jihaaz almanaaci waa icjaaz ilaahi weyaan, subxaan Allah, uu dadka Ilaahay dee dadka caafimaadka barta uu ku siinayo example. Ma ogtahay waxaa lagu qiyaasaa qaabka ay u dhisan yihiin ciidanadu, hadday boolis yihiin iyo hadday yihiin military iyo hadday yihiin damdamis iyo ciday doonaan ha ahaadaan, waxaa laga keenay designkay u dhisan yihiin baa la idhahdaa jihaaz manaaci, jihaaska manaaciga qofka biniaadamka, waayo isagaa qaabkaa u dhisan. Jihaaska manaaciga biniaadanku yani nooc kastuu leeyahay, nooc kastuu leeyahay. Wuxuu kaa ilaalinayaa virus buu kaa ilaalinaya. Welibana viruska laguu sheegayo hal virus maaha, billions of viruses baa jira, maaha millions, billions of viruses baa jira. Haddana billions of bacteria jirta, haddana parasiteskii kale kala duwanaa ayaa jira, hadduu yahay fungus iyo hadduu yahay gooryaanadiyo intaasoo kun oo nooc iyaguna kala ah. Haddana foreign body waxaa la idhaaye dhaska iyo ciidda iyo qiiqa iyo balaayo o dhan, waxaasoo dhan buu kaa ilaaliya. Kaas waxaa kaaga sii daran, keliya kaama ilaaliyo, difaacaaga koowaad ee kansarka kaa ilaaliyana waa isaga. Kansarku waxa weeyaan in unugyadaadu ay isbedelaan oo ay go'aan qaataan in iyagu ismaamulaan. Deedna markay iyagu go'aan qaataan in iyagu ismaamulaan, in taxakumkii iyo awooddii lagu xakameynayay meesha ay ka baxday, waxay rabaan ay samayn karaan marka, walciyaadu billah. Marka ta koowaad ee kaala dagaalantaa waxa weeyaan waa Difaaca jirka.
difaaca jirka.
Intaasoo keliya maaha, xasuus buu ka reebtaa, sawir buu ka qaadaa. That's why ba hadday bacteria ku soo gashay beri hore oo uu kaa celiyey, mar dambe waxba kuma yeeli karto. Memory buu ka haystaa, qaabka loo dilina ogi.
Markiiba ka takhalusay.
Mar kasta ciladiisu maxay tahay? Waxa ku cusub. Marka haddana waxay su-aashii noqonaysaa, niyo duray baa inagu dhaca markasta, muxuu sawir uga qaada waay? Markasta duray baa inagu dhaca, yani sanad kasta markuu qabowgu soo galayo ama xilligan siigada iyo dhasku ay bilaabmaan iyo samboor iyo duray iyo balaa dhan baa nagu dhacda, maxaa dhacay? Soo ma duriga waxaa lagu qiyaasaa in 127 iyo dheeraad welibana ay sababaan duriga, 127 virus iyo in ka badan. Deedna kii hore ku soo galay sawir buu ka haystaa, kaas kuguma dhacayo, ku cusub wey. Moogtay wuxuu ku badnaayee viruskan coronaha la idhaa inaga difaacayay isagoo. Imse qofuu viruska corona ku dhacay oon is ogeyn, imse qofuu ku dhacay oo isagaa oo ka dawoobay? Intuu dilay baa yar marka la eego intuu ku dhacay. Malaayiin buu ku dhacay ama balaayiin ayuu ku dhacay, laakiin inta dhimatay baa yar, soo ma? Marka jihaaska manaacigu waa icjaaz Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaana intaa kugu sii dheer, uu ku weerari karaa. Ha.
Isaga qudhiis.
Ha. Xanuuno waxaa jira aan tiro iyo xad lahayn uu isagu sababo, uu jirka si khaldan u fahmayo. Adiguu kuu fahmayaa inaad foreign body tahay ama wax jirka ka baxsan ayuu unugyadaada qaar u fahmaya, u weeraraya. That's why baa waxaa jira asalantaba takhasus dhammaystiran oo adduunka meel kasta ka jiro la yidhahdo rheumatology. Rheumatology waxa weeyaan barashada dhibaatooyinka manaacada ay inaga inagu hayso.
Yani inuu jirkaagu cudurrada iska difaaco
inuu kugu sababo cudur.
Dhibaatooyinku adiga kuu keeni karo.
Haa, jidhku waa khayrulmacquul. Jidhku waxa weeyaan wax baaxadiisa iyo fahankiisa aan laga bixi karin, haddana saasaa loo hayaa jidhka.
Iminka tusaale ahaan, doctor, xasaasiyadda inta badan waxaa keena bay
Xasaasiyaddu waxay tahay, mogtay, waa manaacadu ku weerartay. Ha, manaacadu ku weerartay wey. Marka waxaan ku leeyahay waxaa jira xasaasiyaddu keliya ma malaayiin xanuun oon yani kumanaan xanuun, malaayiin odhan maayo, kumanaan xanuun oo manaacadeenu inaga ay sababtay oo daweyn aan u qaadano si aynu manaacadeena u dejin lahayn. Tahayuj ilmanaaci baa la idhaha, in manaacadeenu markay kululaatay kacdo ay inaga si qaldan inoo fahanto.
Shaydaanka iska naar.
Unugyadeena ahaa istaji lagu dhaha nabiga ku salli saad mooday maaha sheekadu. Somaad garan. Marka Ilaahay baana ugu talagalay, Ilaahay baa ugu talagalay kuu doonayo inay manaacadu weerarto, kaanu doonayna inay dayso. Iyada laftirkeedu maaha wax dhib le maaha, maogtay?
Waayo, at the end of the day, qof kasta wuxuun baa sugaya, ma waarisid, soo ma?
Ah.
Inaad jirka waxaad u baahan tahay keliya oo qaadato, waxa weeyaan waa nimco uu Ilaahay fatra cayiman ku siiyo, ugu talageliso inaad ka faa'iidaysato.
Ka faa'iidaysato. Sax.
Laakiin inaad dee mataqaanaa manaacadiiba maanta waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maqlaan manaacadiibaa yaa dadka weeraraysa, deedna stress iyo ay ku abuurto Ha, mashaakil.
mashaakil.
Laakiin intay ku anfacdaa ka badan intay ku weerarto. Intay ku anfacdo, imse qof oo immunity ka cabanayaad aragtay, way tareeriye, soo ma? Dee waxa badan intaan ka cabanayn waa iyadaa ilaalisa. Bakteeriyada so sumcad xun bay leedahay, soo ma?
Ha.
Wax ka sumcad xun ma jirto bacteria, soo ma? Haddana bakteeriyada faa'iidada leh iyo bakteeriyada dhifta leh tee baa badan?
Ta faa'iidada.
Ta faa'iidada leh. Millions oo bacteria nagu dhex nool, maxay ku yeeshaa? Xabad xabad yar baa ayaa inoo fakata. Taasina waxaad ogaataa markay xumadu ku qabato eed dhidido eed ayaad ogaataa. Laakiin inta kale malaayiin bacteria kugu dhex nool. Bilcaks, bakteeriyada qaar baa muhiimadda ay leedahay ay cimrigaaga dhan ka mas'uultay, intaad noolaanayso ay ka mas'uultay, uu Ilaahay kugu dhex abuuray, uu qarin kaaga dhigay, oo mar kasta ay kugu dhex jirayso, oo loo yaqaano gut microbiome loo yaqaano, oo la ogyahay caafimaadka mindhicirka, caafimaadka 12 laha, caafimaadka caloosha, iyo dhowaan in la ogaaday xataa caafimaadka maskaxda in bakteeriyada caloosha ku jirta ay ka mas'uultay, oo markaad dhalanaysa aad hooyadaa ka qaadatay, oo laga yaabo mar alle markaad sii weynaato ay yaraato, oo dhakhaatiirtoo dhan ay kula taliyaan dadka qaado probiotic ama wax caawiya bakteeriyadaas in Inay sii noolaato, sii jirto.
sii noolaato.
Waxaa dadku ma oga, maogtay?
Isagoo xamaalanaya.
Wax xamaalanaya isagoo ah, بالضبط. Bakteeriyana sumcadeedu way xun tahay, wayna xumaanaysaa markasta yani, lilasaf.
Cajiib. Doctore, aayad qur'aan waxaa jirta: wajacalnaa nawmakum subaata huwa aladii yatawafaakum billeyl. Labada aayadoodba waxay calaaqa leeyihiin hurdada. Marka wajacalnaa nawmakum subaata, Ilaahay yani hurdadiina wuxuu ka dhigay waqti aad nafistaan, raaxaysataan, si aad u heshaan yani maalintiini macaashkiina aad u raadsataan. Aayadan qur-aankana huwa aladii yatawafaakum billeyl, yani Ilaahay habeenkii waa idin oofsanaya, haddana nafta laidinku soo celinaya. Qiime intee leeg bay hurdadu qofka ku leedahay caafimaadkiisa iyo icjaaska ku jira hurdada, yani qiimaha uu Ilaahay ugu sheegay qur'aanku inay hurdadu qiimo ku leedahay?
Horta markasta waxaan jeclahay, waxaan jeclaan lahaa inaan bilowgii xataa ku bilaabo afeef ah inuu si aqoon ku jirto umaynu u wada fikirana, laakiin mufasiriin manihin, si culimada tafsiirku aanu u fahmin inaanu badoodii dhex galnay. Waan tadaburanaa keliya, waan ka fikiranaa. Tadaburkeyguna xataa waxyaaba khaata u noqon kara, wax saa u sii weyn maaha. Okay, si serious ah noo qaadinna, yani wax saa mataqaanaa naftiina wax u yeelaya kama hadlan. Ta hurdada waa tiir ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee caafimaadku ku taagan yahay. Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin tiirarka caafimaadku in tiirka koowaad ee caafimaadku cuntadaad cunayso, oo aynu inagu aada ugu liidano, oo dhowaan aan bilownay barnaamij ka hadlaya keliya cuntada oo keliya, oo mataqaanaa qaabkii loola tacaamuli lahaa. Waayo waa tiirka koowaad ee caafimaadka. Wixii calooshaada gelaya ayaa badanaa ka mas'uula cimrigaaga iyo caafimaadkaaga. Tiirka labaad ee caafimaadkuna waa exerciseka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakada iyo jirkaagu inuu mataqaanaa dhaqdhaqaaqo. Tiirka saddexaad ee caafimaadkuna hurdada, inaad hurdo fiican hesho. Hurdadu waxa weeyaan ujeedkeeda guud inaad nasato, deedna energyga kugu jira aad kaydsato. Maskaxdaadu energy bay ku shaqaynaysaa. Mar haddii energy ku shaqaynayso, waxaad ogaanaysaa adigoon dhaqaaqin oo sariirtaada dul jiifa oo caawo dhan dul jiifay, haddaad taleefankaaga isticmaasho waqti dheer, ileen maskaxdaa process garaynaysa wax alle waxay taleefon ku jira, maskaxda way ku daalaysa, kadib inaad saxtaa u baahansa adoon dhaqaaqinba. Famaa baalak baa jirka intiisa kale, adoo cagtaadu dhaqaaqasay oo mataqaanaa afkaagu dhaqaaqay ood maanta oo dhan hadlasay, oo mindhicirkaaga iyo calooshaada iyo jirkaaga gudihiisu maanta oo dhan shaqaynayeen, ileen waxbaad cunto waxaasay ka shaqaynayeen oo maynasan. Maxaad u malaynaysaa energy intee leeg baad isticmaashay? Marka ujeedka guud ee hurdada waxa weeyaan horta inaad ATP daada store garaysato, aad yaraysato, aanad isticmaalin istihlaak waaliya, aanad samayn Haddii mataqaanaa si aad nashaad fiican u heli karto goodho. Xanuunada nafsiga oo imika soo badanaya oo lagu qiyaaso afartii qof ee wadada maraya ama afartii qof ee meel wada fadhiyaba mid baa xanuun nafsiga qaba, laakiin isma oga ama uu is ogi. Waxay ka dhigan tahay yacni afar qof oo kastoo wadada maraya mid baa qaba. Waxay ka dhigan tahay dee asxaab baad la fadhiisata, asxaabta qaar baa yaa xanuun nafsiga qaba. Innagaa laga yaabaa inaynu qabno, Ilaahay baa og, soo ma? Badanaa waxaa sababa hurda la'aanta iyo hurdadu xilli khaldan la seexdo, inkastoo dabcan yani ay jiraan dad Ilaahay designkooda kolka hore u abuuray inay aroor seexdaan iyo dad designkooda u abuuray inay habeenkii seexdaan, oon si tafatiran hore uga hadalay, oo night people iyo morning people la kala idhaahdo, dad arooreed iyo dad habeeneed. Laakiin ujeedku waxa weeyaan xanuunada nafsiga ee ugu badan hurda la'aanta sababta, fikir la'aanta, in qofku si saliima uu fikiri waayo hurda yaraanta sababta. Lidalik dadka waxaan kula taliyaa masalan dadka shaqooyinka muhiimkaa leh, dadka shirarka muhiimkaa ka qaybgalaya iyo dadka imtixaanada muhiimkaa leh, in habeenka imtixaanka ka horeeya, habeenka shirka ka horeysa, habeenka kulanka ka horeeya inay seexdaan, si uu isagoo subaxdii nafisa usoo tooso. Waxaad qabanaysay already maskaxdaada way store garaysay, ma ilaawsid, storage bay kugu samaysay. Waxaad u baahan tahay in adigu si tartiibda aad ula soo kala baxbaxdo, soo ma? Marka haddii aad soo jeed waale qofku xataa yani bini aadanka Ilahay wuxuu abuuray inuu indhihiisana wax ku arki karo, ku garan karo. Qofka soo jeeday hurdada ay ku yartahay wejigiisaa garanaysa, niyo daal badan baa qabtaa baa ku leedahay. Ha hata waxba ma qabto qofku soo jeedaa, wax kale ma qabto, laakiin indhihiisii way daalan yihiin, wejigiisu aad buu u daalan yahay, jirkiisa daal badan baa ka muuqda. Marka hurdadu waa tiirka saddexaad ee caafimaadka, waana example fudud oo ku tusinaya awoodda Ilaahay subxana wa tacaala inaanad forever soo jeedi karin. Wax kastoo samaysa, waxaad rabta samee, waxaad rabta samee, ma soo jeedi karaysid. Kafeegaa doonto qaado, balaayadaa doonto qaado, waxaad doonto cab, aakhirka Waad seexanaysaa, waad dhacaysaa, waad seexanaysaa.
waad seexanaysa.
Waxaa ku tusinaysaa wakhuliqa alinsaanu daciifa. Waxba awood isagu bini aadamku awood ma laha. Design baa lagu dejiyey, Ilaahay ku abuuray inaad ixtiraamto qaabku Ilaahay ugu talagalay aad u noolaato, u isticmaashaad u baahantay. Marka hurdadu dabcan yani dee xalqad dhammaystiranna waan ka samaynay oo caafimaadkeeda iyo caafimaadka hurdada ka mid ahayd xalqadaha markaan soo dejinay trendingka ahayd ee meel kasta laga daawaday. Waxaan ugu celinanaa un dadka waxa weeyaan hurdadu waa tiirka saddexaad ee caafimaadka, waa mid ka mid ah xanuunada nafsiga iyo xanuunada jasadiga iyo xanuunada infertilityga iyo cuqumka iyo caruur la'aanta, waxyaabaha ugu faraha badan ee sababa. Waxaad u baahan tahay qofku inuu respect gooniga siiyo. Ta kalena waxay noqonaysaa goorma seexda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka waxaan ugu celcelinaa xilligay cadceedu maqan tahay seexo, habeenkii seexo, aroorta soo kac, cadceedu markay dhacdo iska seexo, cadceedu markay soo baxayso soo kac. Waqtiga ugu fiican aan seexan karo saacad ahaan waa intay leeg 7 saacadood ilaa 8 saacadood, waa more than enough, way kugu filan yihiin. Sideen hurdada u hagaajin karaa? Waxaad u hagaajin kartaa in xilligaad toosaso aad xadido, inaad tiraahdo anigu Cabdicasiis ahaan maalin kasta 7 subaxnimaan kacaya, ilaahow maan 6dii maan seexdo, 7daan kacaya. 2-3 cisho markaa 7da kacdo, Dantaada ku seexanaysa, habeenkii waad seexanaysaa.
dantaada ku seexanaysa.
Laakiin haddaad xadido xilligaad kacso, 21 cisho markii kasoo wareegaanna maskaxdaada way la qabsanaysaa, waayo tacawudka maskaxdu wuxuu dhacaa qiyaas ahaan 21 cisho, caadi kaa noqonaysa. Shayga haddaad 21 cisho samayso caadi ka noqota qofka badana.
Waay doctor, imika markaad eegto bani aadamka iyo kownka aynu ku noolnahay iyo waxyaabaha aynu ka hareereysan oo dhan, ka bashar ahaan Ilaahay awoodihiisana aad eegto, maxaa kuu soo baxay?
Horta yacni dee Ilaahay awoodihiisa lama xadidi karo, oo qof kastoo muslimiinta ogi, gaaladu way ogtay inaan awoodaha Ilaahay lana fasiri karin lana xadidi karin. Laakiin waxaa jira nimcooyin Ilaahay uu dadka ku manaystay oo sidii loogu talagalay aynaan uga faa'iidaysan, oo ay ka mid tahay nicmatulcilm. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuleeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Isku mid maaha, soma? Qofka wax garanaya iyo qofkaan waxba garanayn. Waxaan aaminsanahay isku sina looma xisaabinayo, waan rajaynayaa yani Ilaahayna dee waxa weeyaan isagaa inaga caadilsan. Waxa weeyaan cilmigu qofka wuxuu siiyaa deganaansho ayuu siiyaa. Waxaan ugu celcelinayaa in dadkeena waddankeena ku nool Ee inala dhashay ee walaalaheen ama inaga waaweyn ama inaga yaryar inaanay dhayalsan aqoonta, aqoon maadi hadday tahay iyo aqoon diimeed hadday tahay labadaba. Qofku Ilaahay wuxuu ka dhex bartaa aqoontuu ka dhex bartaa. Lidalik baa markuu Ilaahay ku leeyahay "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun", tusaalaan kuu siinaya. Waxaan kuu siinayaa dhowaan waxay ogaadeen baddu inay leedahay dabaqaad, inay leedahay Lakabyo inay leedahay, oo lakabyadaa gudaheegana lakab kastaa uu wave ama wave wax Soomaali lagu idhaa ma garanayo, laakiin wave ka duwan waveska kale uu lakab kastaa ku socdo.
lakab.
Deedna gudahana ay ku leedahay daruuro, lakabyo daruuro u samaysan, oo gudaha ay ku leedahay vulkaano iyo meelo naar ay ka socoto, oo gunta gudaha marka la isla gaadho aanay iftiinka cadceedda ka imanaya aanu gaadhin. Iftiinka cadceedda ka imanaya layero cayiman oo keliyuu gaadhi karaa, intaa wixii ka dambeeya ma gaadho, mugdi dhammaystiran bay noqotaa. Lidaalik baa Ilaahay xayawaanadu ku abuuray iftiin buu u abuuray iyagu ay leeyihiin.
Oo ku arki karaan.
Haa, ay dee isku arki karaan bade, iyagaa iftiimayaba. Waa laambad caadiyo socota, waa xayawaan Ilaahay abuuray oo iftiimaya socda. Somaad garan? Deedna qofku markuu baranayo cilmiga badda oo uu qaabkaasoo kale u baranayo, wax dhadhanay samaynaysaa ma jiro. Waxyaaba fara badan oo la kabeeluu Ilaahay abuuray, waxyaabo fara badan daruuruu Ilaahay abuuray, iftiin buu Ilaahay abuuray oo dee cadceedaaba kaaga filan bay iyo dayaxa, soma? Wax dhadhana ma samaynayso. Laakiin goormay dhadhan samaynaysaa? Markuu nin maalin maalmaha ka mida Qur-aanka akhrinayay uu soo maqlay aayadda tidhaahda "Watara aljibaal", may aayadda tidhaahda Suuratu Nuur.
Suuratu Nuur. Aw ka dhulumaatin fi
Aw ka dhulumaat, ha, aayadda tiraahda "Aw ka dhulumaatin fi baxrin luji yaghshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dhulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yara waman lam yajcal illaahu lahu nuuran Ma lahu min nuur.
bacdu lam fama lahu min nuur.
Kaasaa markuu cilmiga badda baray israaye intaa yare baddu qaabkay u design garaysan tahay loo sharaxo, odhanaya "Allah, Allah, Allah, Allah."
Waxaan waaba intaan.
Meel baan kusoo arkay, meel baan kusoo arkay. Deedna marnaba iskuma sinaanayaan kaa iyo ka aayadda sideeda u qaatay ee sideeda u aaminay, sideedu u qaatay, sideedu u aaminay. Wuxuu aaminay iimaan uu Ilaahay ku idhi "Anigaa ku abuuray, aayadahaygiina waa kuwaas, sideeda u qaado." Iyo isku awood maaha iimaanka qofka aayadda intuu maqlay calaa ardi alwaaqic kusoo arkay ka calaa ardi Ilaahayna rumey, ka calaa ardi alwaaqic kusoo arkay, qalbigiisa Ilaahay kama tegayo, wax kalaba ma rumayn karayo.
Ilaahayna rumeeyey.
Waayo, siday suurtagal ku tahay annagoo dhowaan ogaanay inay baddu noocan tahay in Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay 1400 sano ka hor? See macquul ku tahay? Marka lagu leeyahay "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun", taas weeyaan. Waxaa tusaale kale u ah sheekhu markuu ku leeyahay "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru mara saxaab". Sheekhii Qur-aanka kuu dhigay haddaad caddee ku tiraa, ma kuu caddayn karaa?
Wuu kuu fasiri karaa.
Ku fasiri karaa. Wuxuu ku odhan karaa waxaad arkaysaa "watara aljibaala", waxaad arkaysaa buuraha iyagoo adag oo taagan. Jaamida, jumuudku waa markuu dee shaygu aanu dhaqaaqin, uu taagan yahay. "Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida", waxaad u haysataa inay taagantahay, wahiya tamuru mara saxaab, iyadoo socota sida Daruurahoo kale.
inay daruur.
Sunca Allah alladii atqana kula shayin khalqa, sooma? Deedna sheekhu saasuu kugu fasiraya, laakiin isna buur dhaqaaqasa mu arag, adna buur dhaqaaqasa maad arag. Inan gaala haddaad wadda isku qabataanna wuxuu ku odhanaya yaa cadday Qur-aankaaga ku qorantay, sooma? Laakiin markuu ka buuraha barta ama cosmologyga iyo cilmiga koonka markuu baranayo buurahee lagu idhaahdo buuruhu waxay ku dhaqaaqaan shan wave oo kala duwan ayay ku dhaqaaqaan, oo sanad kasta buurtu meesheeda waxay ka dhaqaaqdaa 0.5 ilaa 2 centimeter bay ka dhaqaaqdaa meesheeda. Kaasaa markuu soo arkay aayaddii Qur-aanka ahayd ee "watara aljibaala taxsabuhaa jaamida", dhadhan kheyru caadi u leedahay. Ma dhadhamin karo qofka aan isku baran labada, ka aan buurtana baran, een aqoonteediina baran, iyo
iyo kii barta.
Iyo kii bartay. Marka lagu leeyahay waxa weeyaan kii cilmiga lahaa "qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun", taasaa laga wadaa. Cilmigu waxyaabo fara badan oo cilmiga khuseeya Ilaahay buu kuu soo dhaweynaya.
Soma والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. Marka lagu leeyahay ee lagala hadlaya samada, een lagu odhan والأرض والطارق, een lagu odhan والهواء والطارق, een lagu odhan والجدار والطارق, ee lagu xadiday lagugu odhi والسماء والطارق, een intaan lagaaga hadhin ee lagugu odhi وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب, een lagugu odhan القمر الثاقب, een lagugu odhan الشمس الثاقب, een lagugu odhan الكوكب الثاقب, wuxuu doonaha ahaadee thaaqib aan lagu odhan, ee lagu xadiday lagugu odhi النجم الثاقب lagugu odhi.
وما
Ee haddana ka astronomy barta iyo cilmiga fadaaga uu ku baranayo in uu samada ku yaalo wax dhowaan la ogaado la idhaahdo the pulsar star ama النجم طارق, oo iyagu markay codka ka duubeen sida shay dubbe lala dhacayo kale dhag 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 tahaya. Internetku ku jira, waad ka baari kartaa. Pulsar star baa la dhahaa, codkiisiina wuu jiraa, magaciisuna waa pulsar star. Pulse waxay ka timid nabd, puk, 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 puk ayay ka timid. Siduu u dhadhansanayaa bay kulatay
Si weyn.
Kii maqlayay aayadaynu bilowgii sheegnee ahayd أو كظلمات في بحر لجي, iyo aayaddii bilowgii aan sheegnay ay ahayd أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما, ee Big Bang Theory soo bartay, ee Big Bang Theory ogaaday qarnigii 19aad, dhadhan noociyay u sameynaysa ya.
Oo ka dulma.
Waxyaabaha kale caafimaadka oo kale, Ilaahay areadanu inagu abuuray. Lidalik ba dadku markay diyaarado raacaan, mar alle markaad kor u kacdo pressureka uu isbedelaa, pressureka hawadu uu ka awood bataa intan imika aan joogno, waayo Ilaahay wuxuu u xadiday pressureka imika aynu ku noolahay inaynu ku noolaan karno. Marna markaad kor u kacdo pressureka wuu kordhaya. Lidalik baa dadka masalan diyaaradaha qaar markay raacaan waxaa ku dhaca wax loo yaqaano barotrauma. Barotrauma waxa weeyaan masalan dhegtu inay qaraxdo oo pressureka intaa leeg ay u dulqaadan weydo, durmaankan yare dhegtu uu dulqaadan waayo qarxo ama sanku u dhiigo. Waxaa tusaale u ah masalan maalin maalmaha kamida maraan sameynayey sea diving aan sameynayey oo badda gudaheega aan quusanay, in sankaygu uu yar goraray waxoogaa oo pressureka aanay u dulqaadan karayn oo wax dabiiciya ay tahay in xididadu aanay u dulqaadan karayn, soma? Laakiin mar alle markaad pressureka samada kor u kacdo, pressureka samadu wuu kordhaya, aad buu u kordhaya, aad buu u kordhaya. Haddaana diyaarad saarnayna naqasku uu kugu dhagayaa, maba noolaan kartid, waad ku dhimanaysaa. Ee xasuusi aayaddii Qur-aankii ahayd ee ka hadlasay in Ilaahay qofka aan sidiisa u adeecin in uu sida qof samada la geynayo oo kale ula dhaqmi doono oo naqasku ku dhagayo. Isoo xasuusi.
Suurat Ancaam bay ku jirtaa: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi samaa.
Kaanama Yascadu fi samaa.
yasacadu fi samaa.
Mar alle marka samada qofka uu sii tegayo naqaskaa ku dhagay, sadrahu dayiqan xarajan, soo ma? Kaanama yascadu fi samaa, waayo pressurekii waxaa isbedelaya, pressurekii hawadee dhulka ayaa isbedelaya, wuu kasii adkaanaya, deedna naqaskaa kugu dhagay, deedna iyo u dhadhamasa qofka barotrauma bartay, okay, iyo pressure changeku dhibtuu ku leeyahay jirka bani aadamka. Laakiin accuracyga iyo siday saxda u tahay baa la yaab leh, waayo maanta xarfiyan haddii samada kor lagugu qaado, laabtaaduna way istaagaysaa, naqaskaaguna way istaagay. Pressureka intaa laguma dulqaadan karsid. Siduu qof u ogaan karaa marka kor loo baxo, samada dhinaceeda loo baxo? Ilan cidna may bixi jirin ba xilligaay, cidba samada may tegi jirin. Siduu qofku ogaan karaa in uu naqasku ku qaban karo haddaad kor baxdo
Yani
1400 sano ka hor?
ذكر الذي خلق.
ذكر الذي خلق. Marka waxaan ka wadaa waxyaabahaasi mar kasta waxay dib kuugu celinayaan Ilahay, dib kuugu celinayaan Ilahay, dib kuugu celinayaan, soo ma? Ujeedka guud waxa weeyaan aqoontu fii cumuumi alamr haddaad si mataqaanaa degan oo nasboon oo tadabbur ku jiro aad u barato, Ilahay dib kuugu celinaysaa. Waana example inta aan kuu sheegay kaafi oo kugu filan in qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
إنما يتذكر
Inamaa yatadakaru ulul albaab. Intuu Ilaahay ugu talagalay inay wax ogaato ee uu aqoonta u siiyey, welibana aqoon diineed iyo aqoon dunyawiya labadaba, Ee Ilaahay ka dhadhansanaya, ka dheehanaya, mar kasta way mataqaanaa way ka dareen fiican yihiin diiniyan marka la eego inta sideeda diinta u qaadatay ee sideeda u aamintay.
Doctore, marka hore Ilaahay ha ku barakeeyo.
Allah ybarik fiik.
Wax aanaa filayn baa nagaga soo baxay.
Jazaak Allah khayr.
Da'daada iyo aqoontaada waa wax aad u kala weyn.
Allah ybarik fiik. Allah ybarik fiik.
Ilaahay aqoontaa ku barakeeyo. Waalidkaayoo runtii sabab weyn u ahaa, iyagana Ilaahay inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo.
Allah Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahayna subxaana watacaala bedelkooga jannaha ka siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rab.
Waxaan doonayaa, doctore, dhalinyarada maanta innagayna la midka, Cabdicasiis iyo Nurudiin iyo doctoorka la midka, Maanta ku hawlan yani ama fursad imika u haysta inay wax bartaan, taladaada ka dhalinyaro ahaan aad siinaysa maxay tahay?
Allah ybarik fiik. Waxaan horta doonayaa inaan dadka tala siiyo: waxbarashadu da' ma laha. Dad baa u haysta maanta mathalan daadan iminka ay taagan yihiin inaan waxba ku baran karin, oo wuxuu ku leeyahay waan weynaaday, hawla adduun, hawla adduun bay sugaya. Waxbarashadu waxa weeyaan adigun baan ogeyne, maalinkuu Ilaahay ku abuuray ilaa maanta waxbaad baranaysay, oo markaad dhalatay dee mabaad ogeynba dee midabkuna wuxuu yahay, ciiduna waxay tahay, cadceeduna waxay tahay, dhulkuna waxa maad ogeyn, waxun baad baranaysay. Ujeedka guuduu Ilaahay kuu abuurayna waxa weeyaan gaadhade inaana joojinun waxbarashadu, inaana joojin. Wuxuu doono waxaa doonto baro, laakiin inaanad horta waxbarashada joojin. Waxbarashadaad baranaysaana ay wax nafcila tahay oo cid anfacasa, ama naftaada anfacasa, ama dadkaaga anfacasa, ama dalkaaga anfacasa, ama diintaada anfacasa, wax nafcila inay noqoto. Taas waa ta koobaad. Dad baa jira waxa weeyaan 30 jir wax ku barta, oo 40 jir wax ku barta, oo 50 jir wax ku barta. Dadka caafimaadka barta iyo dadka waxaan tacliinta sare u yaqaanaan bartaana maba istaagtaba waxbarashadu, oo forever waxay ku jiraan un inay is update gareeyaan oo ay dib u eegaan, oo maxaa isbedelay ay ogaadaan, oo madawo cusub baa timid ay ogaadaan, oo bukaankii mataqaanaa xaaladihiisa ay dib u muraajiciyaan. Wax nolol noocaasay ay ku jiraan. Marka waxaan doonaya horta number one inay dadku ogaadaan waxbaad baran kartaa da'daa doonto taagno. Waxa ugu weynee ku qabsan karaa wuxuu yahay inaad saad u leedahay, "Niyow, maanta waan weynaaday," adoo 30 jira, in maanta waan weynaadaasi ay ku gaadhsiiso haddana 31 jir markaa tahayna inaad tiraahdo maanta waan weynaaday, oo sanadun uu kaa tago, oo haddana 32 jirkaagana aad tirahdo maanta waan weynaaday, oo 2 sano ay kaa tagaan, oo 33 jirkaagana aad tirahdo maanta waan weynaado, 3 sano ay kaa tagaan, adigoo laga yaabo saddexdaas sano haddaad wax baran lahayd in wax weyn aad naftaada u qaban lahayd.
Soo istaagto.
Marka in waxbarashada da' lagu xidhaa horta ma wanaagsana, in waxbarashada la joojiyaana ma wanaagsana. Dad baa waxay kala garan laayihiin, waxay u haystaan in waxbarashada loo barto keliya in lagu shaqeeyo oo shaqa ahaan loo barto oo mataqaanaa wax soo saar loo barto. Waxbarashada waxaa loo bartaa inay maskaxdaadu korto, in wacyigaagu koro, in adduunka aad la jaan qaadi karto, in adduunka waxa ka jira aad la socon karto. Inaga dhibaatooyinkeena haysta waxay tahay dhalinyarteena waxay u baahan yihiin in wax alla wixii dadka inaga duwan ee dibadaha ku nool ay baranayaan inaynu inaguna baranno si aynu ula jaan qaadi karno, waayo aqoon la'aan kulama jaan qaadi karno. Adduunkuna taa waa ogi. Dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn, Maraykanka oo kale wuxuu ku caanamaalay uu Maraykan ku noqday waxa loo yaqaano HB1 visa. HB1 visa waxa weeyaan inuu soo waa fiisaha shaqada iyo tacliinta, inuu dadka adduunka ugu maskaxaha badan soo gurto, uu fiisa siiyo, HB1 visa la idhaa, uu soo geliyo si ay isaga ugu maalaan ay u shaqeeyaan. Lidalik waxaa lagu qiyaasaa 60% eriyada, inkastoonan hubin, in dadka PhD ga ee Maraykanka ku nool ay dhammaantood ajaanib yihiin. U wada gurtay dhammaantood. Wuu ogyahay in tacliin la'aan aanu Maraykan Maraykan ahaanin, tacliin la'aanna Ruush aanu Ruush ahaanin, tacliin la'aanna China aanu China ahaanin. Innaguna waa inaan ogaano tacliin la'aan Somaliland Somaliland ma ahaanayso, ma jirayso. Waxaan u baahannahay in fikirka waxbarashada dhalinyarteenu ay bedelaan oyna u qaadan. Dadku waxay u haystaan masalan qofka saaqidkii wax ma barto. Yaa kugu yidhi waxa? Yaa sheekadaa ku yidhi? Adoo iska maraataynayo, iska maalayacniyaynayaad maalinkaaga saacad wax karsan karta. Maxaa kala galay? Qofku wuxuu ku leeyahay saaqid baan wax baranay. Maxaa kala galay in saaqidnimo iyo waxbarasho? Waxbarashada waxaad u baranaysaa waa inaad naftaada ku anfacdo. Qisa haddaad akhrido maanta waxbaa kuu kordhaya. Qisaday doonta ahaatee, buug intaad akhrido, wallahi haddaad meel iska fadhiisto waxbaa kuu kordhaya. Wuxuu doona ha ahaado, soo ma? Dadka dhalinyarteena waxaan kula talinayaa bal in dhinaca tacliinta iyo aqoonta loo jahaysto dhammaanteenba. Inkasta dee aniga laftirkaygu waxa weeyaan horta waxaan afeef baan doonaya inaan dhigto. Majlis culimaan soo fadhiistay, Iyo meel dadka ahludiinka ay fadhiistaan.
Jazaak Allah khayr.
Deedna aniga laftarkaygu deganaanshaan iska dareemay iyo mataqaanaa inaan Uma wadan.
Adaa watay laakiin. Waad la soo
Waan iska dareemay wala waxaan filayaa kursigan aan ku fadhiistay In wax mataqaana la socday wey.
Masha Allah.
Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan iyo waxyaabo badanaa diinta khuseeya aynu taataabanay. Waxaa laga yaabaa dadku inay u fahmaan niyo ninkani waa sheekh. Hadduu aan ka afeefto arrinta, anigu dhalinyaro waxaa iraan hidaayada Ilaahayna rajeynaya. Waa la isxasuusiyaa dee. Waxa weeyaan muslim baa nahay horta. Qofka muslimkaana qofka muslimka inuu waaniyo uu baahan yahay shay shar mataqaanaa shaytaan iyo sheekh miduu yahayba, in diinta la isxasuusiyo, Ilaahay la isxasuusiyo, aakhira la isxasuusiyo. Dhammaanteen hidaayun baan sugana. Keenna waalane imtixaanka iyo keenna hagaagsan labadaba hidaayun baan sugana. Waa inaan ka simanahay intaas oo qof maanta xunoo ku faraxsan xumaantiisa ma jiro. Waana Ilaahay soo hadeeyo kuleeniyo, inaguna Ilaahayna soo hadeeyaasan taaganahay.
Dhammaantiin insha Allah.
Haa, dadku si aanay u fahmin mataqaanaa nin sheekha idin wacdinaya iyo taas xaqiiq maaha.
Laakiin sheekhnimadu Soomaalidu fikrad kale ka haystaan adduunka, laakiin sheekhnimada sida Soomaaliya looga isticmaalo loogama isticmaalo. Soomaalidu waxay moodaan qofka sheekha ah in uu yahay qof yani ku dhow derajo aan u qaldami karin. Marka waa wax iska daya afkaarta Soomaalida ay aaminsan yihiin. Qofkii wacdiya oo ama khamiis usoo xidhana waxay u haystaan inuu sheekh yahay.
Okaas.
Barnaamijyada ka baxa Madar Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online, oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda.
Qofka aayad quraan u akhriyana waxaa haystaan inuu sheekh Marka qofka muslimkii markuuna aayad quraan ku akhriyana maxay barteen?
inuu sheekh yahay. Maade muxuu akhriyay?
Ya.
Muxuu akhriyay? Marka waxaynu inagu doonaynaa
Ninkii Minhaaj inuu tusaale kugu soo qaata doonaysa miya iyo xikmadaheyga isma qabanaysa dee. Qofku inuu aayad quraan kaala hadlo, axaadiis inuu kuu soo qaato, waxaa ku tusinaysaa horta qof muslim inuu yahay.
Inuu muslim.
Ninkan waa muslim. Laakiin sheekhu martabad buu leeyahay, makaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay mustawi buu leeyahay. Dad waxa weeyaan anigu xaqiiqatan yani aan mar kasta aaminsanahay hadday ciduun dadka caafimaadka ka sarreyso waa culimadii ahludiinka kulli saraxa yani.
Xalqadan maanta runtii Ilaahay ka sokow waxaa qurxinaya oo xalqadda xalqad ka dhigaya dhegeystayaasha Madar Podcast. Doctoorkeenu waa qofka ugu muhiimsan ee maanta xalqadeenu ay khusayso.
Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik.
Nuuridiin iyo Cabdicasiis waa iska agaasimayaasha barnaamijka. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa-
Tawaaducu waa muhiim, laakiin intaas oo dhan maaha yani.
Barnaamijka waxaan ka rajeynaya Ilaahay idinkii in wax fiican ay bulshadu ka faa'iidi doonto. Doctoorkana aad baan uga mahad celinaya, doctor, waqtigaaga iyo wax kasta oo Madar Podcast oo
Jazakum Allah khayr. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay mataqaanaa cidun ku anfici doono. Dadaal weyn baad haysaan, Ilaah kuga rab qabto insha Allah taala.
Dhammaantiin insha Amiin, insha Allah. Doctor, aad baad mahadsantahay.
Jazaak Allah Salaam calaykum.
Thank you. Waan u mahad celinaya qof kastoo xalqadda halkan soo gaadhay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.